فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Bal ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo haddana isu beddeli rabta jaamacaddiinna adinku aad iska leedihiin SMC. Tiimka SMC iyo jugta culus fanaaniina hore ugu qaaday. Rag ammaantii meersha riyo ismaalaa dhaama, Soomaalidu sidaasay tidhaahdaa. Walaalayaal, Fahad Yaasiin kooyi halku dheggeena waa sidaas. Fahad Yaasiin kooyi, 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 ama jeclow ama necbow, aniga mucaaradaan ku ahay. Sheekh Mukhtaar Roobow iga xiray, laakiin haddana saasay tahay warbaahintaa waxay sharciga ii fasaxaysaa iguna qabanaysaa inaan runta sheego. Beledweyne ciidamo lama geynin, Xuud baa ka talinayay, Goodax Barre iyo Waaraa ka talinayay. Hawsha ma dhoweyn, nisa kama degin. Layfafkeenna tirada badan waxaan idinku sheegnay, haddaad faagtaan dadkii ku taxnaa markhaati way ka yihiin. Waxaan idiin sheegnay Fahad Yaasiin jaga lagama dhigi doono, nisa isagaa iskii u dhigi doona. Waa Rooble isaga intaan isqabsan ka hor waay. Rooble markay isqabsadeena sidaasaan u sheegaynay, war ninkaasi jaga lagama dhigi doonee mulkiilaha dowladda weeye ayaan idin dhahaynay. Waa mulkiilaha dowladda weeye. Rooble nafsadiisii markuu tegey Qatar, 9 dhangalaase marka loo soo geliyey ee saabuunta la siiyey, saabuunta waxay ku xidhnayd shaqaalaheenna. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ma ka dambaynaysaa? Nacam, annagu Fahad Yaasiin baan naqaanaa, ogow baa lagu yidhi. Dhabannadiisuu tirtirtay, Lacagtiiuu fiiriyey, dhangalaasooyinkiiuu isku qiimeeyey, shiidkii hayay markuu fiiriyey, wuxuu yidhi 9 dhangalaasoo aad ku bedelataa lacag iyo guri waxba dhiba male. Waatan muddo uu aamusnaa. Marka sidaa awgeed annaga warbaahinta SMC a, wallaahi ma jecli ani inaan run xataa ku dhaarto, been iskaba dhaaf. Waxaan idiin sheegaynay war laba balaan baa yaalla Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin xildhibaannimuu u ordi doonaa, kursiga uu hayo NISA isagaa iska dhigi doona. Marka uu dhigana xildhibaan uu noqdo, wuxuu raadsan doonaa guddoomiyaha baarlamaanka si kuraastan loo kala bedelo, ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayuu u ordi doonaa. Saasaan idiin sheegnay, wallaahi weysaan qabaa haddaad macnihii nagu xidhnaydeen waaye, laakiin haddaad gadaal ka timaadeen waa arrin gooniya. Haddana markii isaga iyo Rooble isqabsadeen oo Rooble uu soo istaagay Fahad Yaasiin waa inuu ka degaa xilka NISA, markuu ku dhegay waxaan idiin sheegnay war ninkan isagaaba u socda xildhibaannimo, isagaaba xilka iska dhigi doonaan idiin sheegnay. Waa tii loo magacaabay la taliyaha amniga madaxweynaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed qaranka. Waxaan markaasna idiin sheegnay jagadan xataa wuu dhigi doonaa, la taliyaha amniga qaranka xitaa wuu dhigi doonaa. Rooblena xaniye uu leeyahay kagama qaadin Fahad Yaasiin jagadaasi, ee Fahad isagaaba xildhibaannimo u socday. Saasaan kuu sheegay aniga. Ha, isagaaba xildhibaannimo u socdoo wixii hadda isagaaba iskaleba dowladdaba uu iska dhigay, ee Rooble cadaadis uu saaray, anaa laandheero ah, reer Hirowle ah, Caydiid baan suuq boocle madaxa aan kaga goynay daraaddeed ugama degin. Xisaabta way isbeddeshayaan ku dhahay, laandheere iyo laangaab ma jiree, yaa ciyaari kara birlab bay baashu taagan tahay. Marka saa awgeed kursigan hadda iskiisuu u dhigay warqadan ku dhahay, tan hadda loo magacaabay ee la taliyaha amnigana intuu dhigo uu xildhibaannimo ka raadsan doonaa. Ninkaasi yoolka uu leeyahay guddoomiye baarlamaan buu rabaa, balaan e balaan biigiisana waxaa weeye haddii lacalla ay shaqayn weydo saami qaybsiga 4.5 ka xoogoo armay baashu ay wada duntaa laga cabsadana, Fahad Yaasiin guddoomiye ku-xigeen buu fuuli doonaa. Saasaan idiin sheegnay. Waaya xilligaasi ma dhoweynba, doorasho xataa lama bilaabin. Waayahay Beledweyne ciidamada markii la geynayana saasaan idiin sheegnay. Waxaan idiin sheegnay horta Xawaadle dhan baa loo riday, war hooyo Xawaadle dhan baa loo riday, ogaada ogaada ogaada. Saas markaan idiin sheegnay maalin baa Xuud laga soo dejiyey aeroboortka dhag Muqdisho salaan loo saaray. Waxaan idin dhahnay war Xuud haddii la soo qaaday Xawaadle laba garab waaye, garabkan Xuud iyo garabkan Waare iyo garabka Waare iyo waxaa weeye raggii madaxweynimada ku matalaya Xawaadle farsamada iyo NGO-yaday khatar ku yihiin, laakiin garabka Xuud iyo ayaa birta iyo dagaalka ku khatarsan. Haddii nimankaasi meel la saaro oo Xuud iyo meel la saaro, Xawaadle dhan baa loo riday, ma idiin sheegnay. Weliba ma idinku darnay Xawaadle ra'iisal wasaarenimaa loo ballan qaaday, caasimadana Jowhar baarlamanka idiin codaynayaa lagu yidhi, jagooyinka qeybta 27aadna dadka guutooyin bay dhahaan, qeybta 27aadna waxbaa la idinka siin ayaa loo sheegay, ma idin dhahnay? Aawe waarihii habhablaynayay war NGO-yada Beledweyne ay ku haystaan ayaa lagala wareegi, ma idiin sheegay? Mar haddii Xuud iyo lasoo xerogeliyey, Dabageed hadduu burdamay way dhacday. Ciidamada marka la geeyey Nuur Dheerihii nafsadiisii Cali Guudlaawe ma imaan kara dhahay, Cali Guudlaawe isagoo salaanta u saaraya Facebooka ma ka fiirsateen? War wax kama jiraan waaye haddii Xuud meesha uu ka soo tegay, ma idin dhahay? Waaya haddana macnihii Guudlaawe markuu meesha tegey qof walba oo isku daya inuu carqalad ku sameeyo Beledweyne qoortaa loo guduudin doonaa, ma ku dhahay? Haye Colow daraad ma la diray? Coley ganacsadihii isku macnihii nimankii maleeshiyaadka lacagta siinaayey isla Xawaadlaha dhuunta ma ka gooyeen? Xalay baa ugu dambaysay maantay ninkii Haramcad iyo Gorgor raggii ay magaalada habeenkii ay ka soo qabteen Isku dayay inuu daayo Duur Dege, ma u dhameeyeen? Diyadiisana ma la siiyey isla hadda macnihii saaka? Marka waxaan idiin sheegnay annaga, Fahad Yaasiin Beledweynuu ka degi doonaa haddii naftan la qabo. Buruuf baa lagu qaadi doonaa. Doorashada gacanta labaad Beledweyne iyo Baraawe ayaa bikra jabin doona, waxaana dhabarka macnihii ka jabin doona mucaaradka Beledweyne iyo Baraawe. Walaalayaal, idaa Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan idinku dhaariyey. Sidaas ma idiin sheegnay? Ma idiin sheegnay? Waaya, Baraawe iyo Beledweyne, horta Baraawe ma bikro jabisay? Beledweynadii macnihii intaan la gaarinba ma soo dhejiyeen kuwii kale? Boosaaso ma u socdaa hadda Deni? Boosaaso ma u socdaa? Haye, ma macnihii Baraawe iyo Beledweyne, Beledweyne markii ciidamada laga dejiyey ma quusteen? Ma la dhuubtay awga? Intuu i dhaliyey dhaliyey ayuu ii tuuray barbaar, ayuu ii tuuray barbaar. War heedhe, war siyaasaddu muufo iyo isbaaro ma ahan. Isbaarada meelay ku eg tahay. Hadda ka hor baan waxaan xasuustaa Siyaad Barre Afweyne markii Xamar laga saaray, jabhaduhu ay ka saareen SDM ta USC da, masaajid cawska ku yaal, mooryaantii macnihii Hawiye, gaar ahaan Habargidir, oo markaasi macnihii ka soo hayaantay Galguduud baa meel walba dhoobnayd. Qur-aanka ma yaqaanaan inta badan. Marka masaajidka marka la tukanaayo, macnihii intaan salaada la gelin, waxaa lagu dhufan jiray allaahuma salli, salliga nebiga. Allah, Sheekh Maxamuud Cabdulla Xariif ayaa ka akrin jiray jimco walba Riyaadul Saalixiin. Marka mooryaanta derbiyaday fadhidaa, marka way qaylaysaa, waa Habargidir. Markaasi dekeday wax ka soo dhacayaan, waa macni waa labaanta dhawalaqe, lug baa go-an. Markaasaa marka masaajidkan mar walba marka la tukanaayo, maqrib, cishaha, salaada subax, duhur, casir, wadaadka intuusan ma'muumanta qaban, mu'adinka wuxuu ku dhufanayaa saliga nebiga. Wuxuu dhahayaa allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Markuu dhaho way ka daba dhahayaan jameecadii tukan lahayd. Markaas kadib uu aqimaya. Marka nimankan marka wuxuu ku daraa allaahuma yarxam kulu lmuslimiin min xayi mumintii kuristol banaa uu ku darahayaa. Ma og tahay macnihi Ilaah u naxariista muslimiinta o dhan waay. Nimankan marka waxay u malayaan allaahuma yarxam kulu lmuslimiin, allahu Mareexaan Ilaah u naxariisay u malayaan. Imaamkii kii addimaayey waxay dheheen mooryaantii, war Mareexaan intaasaan la dagaalnay, faqash aan ka saarnay oo aan ku baaba'nay, maantana imaamkii dhammaa iyo mu'adinkiisii masaajidadan oo dhan oo kale Mareexaan loogama duceeyo. Hadda ma fahmaysa nimankaan aan isbursanayn ilaa iyo Gado iyo Mandheera suufka, haddana ma masaajidkii ayay uga duceynayaan? Ilaahay wuxuu xukmiyey masaajidkii 9 saaca habeennimo iyo badh isagoo imaamkii macnihii mu'adinkii ku dhuftay aadaanka ayay ugu dhaceen. Mu'adinkiina way dhaawaceen, microfonadiina way ka qaadeen. Mar dambe Mareexaan meesha ma loogu duceynayay dheheen. Macnihii allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed caleyh markuu yidhahdo allaahuma yarxam kulu lmuslimiin min xayi muminti kuristol banaa salaatu salaamu calaa Mustafaa rasuulu kariimu nabiyu lhudaa markuu yidhaahdo ayuu wuxuu kusoo afjarayaa allaahuma yarxam kulu lmuslimiin min xayi muminti kuristol banaa. Marka waxay u maleeyaan kuwa qaylahay oo derbiyada fadhiya, mooryaanta qoryaha wadata, Ilaahow Mareexaan u naxariiso. Alla maxaan jaahilnimo soo maray. Marka isku soo wada duub, isku hee soo wada duub. War anigu waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay oo aan kuu caddeeyey, Fahad Yaasiin ya ma celin karaayo Rooble, jagana lagama dhigi doono. Daraadaa ugu dambaysa, wallaahi haddaad markhaati ii gelaysaan, Rooble markii Beledweyne ciidamada la geeyey 2 maalmood 3 maalmood kor hadda laga joogo, wuxuu la hadlay guddiga xalinta khilaafaadka. Fiid ayuu la hadlay. Fiid wuxuu ku yidhi kursiga Fahad Yaasiin gadaal ha loo dhigo, inuu reebuu rabaa, ma ogtahay? Gadaal ha loo dhigo. Waa idiin soo tabinay, laakiin nimankii waxay ku dhaheen oo Fiid Xalinta khilaafaadka iyo ra'iisal wasaare kursiga Fahad Yaasiin aan dib u dhigne, sabab sheegay dheheen. Marka waa kuwii uu ku dadaalay isaga uu soo saarta. Fiiri, sabab sheegay dheheen, maxaan ku reebnaa, seen dhahnaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi sabab la'aan. Haddee sabab la'aan ma shaqaynaysay dheheen. Marka nimankii way ku soo jeesteen, awalna isagaa dagaal geliyey, juhdi geliyey. Marka sidaasi habeenkii aan idiin sheegay, maalintii 086 086 waa la soo dhejiyey, mise beenaan sheegaya? Haddana Facebookaan idiin soo dhignay, waxaan idin dhahnay waa kaa wuu celin waaye Roble. Hadda marka cajuuso tiri waxaa la yidhi ayaydaa ka bilow. Waxaan rabnaa Fahad Yaasiin kii Rooble intaasi juhdi uu geliyey inuu reebo, ma kooyay mise waxbaa dhiman? Kooyey mise waxbaa dhiman? Su-aal aan isweydiino. Bannaanka ma iskeenay? Adaa baran waayey, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta. War Sheekh Cabdulqaadir weynaan kasta uu weeyahay abtigiisa ka weyn. Aniga iima taallo Fahad Yaasiin kursi ma soo helaya mise ma soo helaya, aniga iima taallo. Laakiin anigu waxaa ii taalla Fahad Yaasiin inuu xildhibaan isu sharaxi doono ayaa ii taalla, inaan sii sheegay, haddana ay soo baxday. Waay buruufiyaa lagu qaadi doonaa ergadii Fahad Yaasiin dooran lahayd. Hadda ma la shaaciyey mise been baan sheegaya? 086 kursigii dooran lahayd ma la shaaciyey mise lama shaacin? Ma isi soo bandhigay mise isma soo bandhigin? Dee kan ma yahay Fahad Yaasiin oo fresh ah? Sawir hore maahan kan hadda waay. Haye, marka macnihii nin makaroni iyo buskud dhanaan iyo gudaafad boos vinti ber vinti ra'iisal wasaare dhan dagaal ugu jira, ninkaa balagta leh Kenyaatiga ah macnihii guntiino u xiraayo. Waxaan maqli jiray waagii hore heblaayo saaxiibteeda saaxiibkeeday macawuus iyo shanley ay u qaaday. Soomaaliya si aan u hadalnaan weynay. Shaqada aan ka shaqeeyo, joornaalkii maalin walba waxaa laleeyahay, "Master Adam, is your president Master Roble?" Ra'iisal wasaarahaaga Roble miya? Yes. Hadda waa ra'iisal wasaarahayga, ma diidi karo. Markaasaa waxaa laleeyahay, "But your prime minister won a towel to Uhuru Kenyatta, president of Kenya." Ra'iisal wasaarahaaga madaxweynaha Kenya ayuu macawiis u xidhay. Is that a good protocol? Aa laleeyahay. Saan dhahaahee, saan u difaacay Rooble hadduu og yahay dhaqaalou isiin lahaa. Saan u difaacay waa beenaan leeyahay, brobagando waay ra'iisal wasaarahaygii. Ma arkayse? Markii dambe waxaaba laygu yidhi, "But your prime minister looted vinti ber vinti." Laakiin ra'iisal wasaarahaaga boos u dhacay, waa kaa videoga. Haye, daraad Muuday ma la reeba? Marka Muuday Mayongaale markii la reebaayay maxaan idin dhahnay? War sababta Muuday loo reebay fiiriya. Fahad Yaasiin hadduu rabo inuu reebo Rooble, in uusan reebi karin waxaa daliil u ah life aan idinkugu sheegnay. Muuday markii airportka lagu reebay, uu rabay Baraawo inuu dagaal geliyo, wuxuu wacay kow Farmaajo, telefoonkuu ka qaban waayey. Waa la isku dhegaystaa meesha mararka qaar. Haddana wuxuu wacay Maxamed Mursal, telefoonka uu ku dhegaystay. Markaas kadib uu Rooble wacay. Nin isagiiba qadada u goysay, atixiyaadka ku dhuusay, buskud dhannaan macnihii saf ugu jira, baahidu macnihii busaarad dillootay oo ma arkayse timir carab uu ku soo tirtirtay, saf ugu jira, ra'iisal wasaare dhan jimcihiisuu u taagnaa isagoo qamiis wata, yaa macnihii salaada jimcaha ay kaga tagtay, macaa tii afarta haddii xataa khudbada ay kaa tagto aad tukan lahayd, uu taleefon u dirsaday Muuday. Wuxuu yidhi, "Ra'iisal wasaarow, aniga kursigaygaa qiilqiil ku jira, ibadbaadi, ibadbaadi." Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Waxba kuma qaban karo. I can't power dhadhadhadhan, I can't power dhadhadhadhadha, I can't power." Isbalatring wuu hashkadeeyey Muuday. Marka wuxuu yidhi, "Ra'iisal wasaarow, anigu daraaddaabaa la ii dhibaateeyey, aan u dhibanahay, adiga oo aan ku hiilinayo oo Farmaajo aan kaaga ergeynayo, albaabada uu kaa soo xidhay oo Doontaadu baxaad degayso ayaan ku horgeeyey niyow. War waa sidee maanta wax ii qabo? Ilaa kursiga Muuday Faadyaasiina u socda, Rooblana wuu og yahay, isku daygiisa hore u tijaabiyey, awoodda waa la tusay, baabuuro qaraxyaana sheedaa laga tusay. Hadda ma fahmaysaa? Iyo kuraas qaraxya ah. Hawshaan haddaad soo geshid baxarositiin baa tahay baa la yidhi. Hawshaan hawl loo soo dhowaado ma ahan. Awowga xataa webiga sooma tallaabin. Rooblow, haddii meeshaan aad ka degtid, qadaraa guri lagaa siiyey, islaantaada aayar la moolayso, wallaahi lama moolaysanaysa, aakhiraad ku kaadinaysaa baa la yidhi. Adoo kaadi ku haysaa dhiman, aakhirana waa ku kaadinaysaa, hilbaagana waa la kala aasaya. Reer Hilowlaan ahay iyo Habar Gidir baan ahay iyo fataatiir iyo ma shaqaynayso meeshaan, laandheeraan ahay iyo waxaasoo dhan way dhammaadeen baa la yidhi. Dalkan jeekaluu aaday wada saraakiil. Rooble Muuday wuxuu ku yidhi, Muudeeyow, sidaa isu bixin lahayd adaa og, aniga waxba kuma qaban karo, I can do nothing. Hadda ra'iisal wasaarew maxaa meesha ka haysaa? Marka Rooble wuxuu yidhi, Ingiriis nuuc min aljabaan ah uu ku hadlay, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay I am somebody always busy and doing nothing at all. Anigu waxaan ahay yidhi qof maantoo dhan mashquulsan, waxna aan qabanaynin. I am somebody always busy and doing nothing at all. Waxna ma qabanayo yidhi, waana mashquulsanahay. Ha, marka niyow waxaan ku dhuumanayaa wax yar inaan lacaga helaan rabaa. Abaaraha dhacdayey aan telefishinka la fadhiya kow dheh, xoogoo inaan waxyaabyaabto. Baasha way dhammaatay, madaxweynea la dooran, guddoomiye baarlamaan baa la dooran, aniga waan isdaynay dowladdan. Warniyo abaarta Soomaalida iyo culimada caddaan wax ka heli maaye, waxaan ganacsata ka ururiyo oo Daacish aan u adeegsado. Walaalow, ma arkayse intaas maa ii qoonsan rabtaa Muudayow? Hawl kale maa igu furaysaa? Hadda ma fahmaysaa? War waxayga aan kaa urursaduu yidhi, meeshaan waan ka tegi rabaae. Muuday markuu yaabay awal awooduu isbidaay 200 oo ciidana, Xasan Shiikh iyo kuwaasaa waxay yidhahdeen annagaa ku gadaal joognahe, annagaa ku gadaal joogna, oo iyagiiaba dhoofi waaye. Hadda ka hor iyagiiaba Kismaayo u dhoofi waayey, Axmed Madoobe u tegi waayey sayidkooda oo addoonka ay u yihiin. Markaasaa iyagu waxay leeyihiin dhaqaaje Baraawe. War Raxaweyn oo aararee xaniyaheedu la soo baxday oo meesha ku tala gashay in ay ma arkayse macnihi ku maxruugto, oo iyagu ciidamo intay usoo rareen ciidamadii sanka lagu dhuftay, kabta afka laga geliyey, luubaantii Turkigana loo geystay, ay u jeedaan aysan tegi karin, isagay dhahayeen Muuday orade adiga nin ay dhahaan. Marka Professor Aways Sheekh Muxudiin oo aqoon-yahanada Mayland ka mid ah ayaa wuxuu qoraal uu soo qoray bay cajabiyey. Wuxuu yidhi from Kalkaal factory go back to Kalkaal buu yidhi. Muudayow, markii airboortka laga celiyey, warshadii Kaalkaal baa ka shaqaynaysay, xamaali aad ka ahayd, awalba aad ka timaaday, and now go back to your Kaalkaal buu yidhi. Kaalkaashaadii xamaaliga aad ka ahayd ku noquu yidhi. Professor Aweys Sheekh Muxudiin oo jaamacadaha Soomaaliya wax ka dhisay ayaa qoraalkiisa aad ii soo jiitay. Muuday markii dambe siduu isu waalaayay wuxuu ku qabtay shir jaraa'id meesha la yidhaahdo aeroboortka agtii. Muxuu yidhi? Aniga xataa ciidamadaydii marka laga yimaado staafka xataa waa la ii diiday, inaan dhoofo xataa waa la ii diiday, sidaan xaq maahan. Oo adigu ma xaq baad samaynaysay markii Professor Jawaari markii la ridaayey, aabbihii qaamuuska Soomaaliyeed dowladnimada, 6 saaca habeennimo markii sidii naag muqaalifo ah ama naashuusho ah aad u khilaafayday, oo intaad macnihii qolkaaga habeennimo ummadda ay jiifto aad shir jaraay intaad qabatay aad ka soo hor jeesanaysay Jawaari, howlka marka lagu jirana aad iska dhigayda inaad la jirtid, ka waran Jawaari marka heesuu qaatay marka ha amba dhamay qaraarko waa inaad dhadhamisaa, dheel dheel ma joogte Mudday, dheel filan wayday dheel nanananana nanananananana. Jawaari wax ka xariifsan male, ma og tahay dowladdii Siyaad Barre Intuusan wasiir noqonin boonguhu tumi jiray ninkaas. Khatar waay, abwaan waay, ma dadka ma oga. Hadda ma fahmaysa? Heesaa mayga Xasan Aadan iyo Sahli isagaa maalgelin jiray, maogta? Macnihii boongistuu ahaa, khataru ahaa marka heesaa la qaadaayo. Marka aayar qolkiisuu galay, combyuutarkii isagoo hor yaalla, Muuday oo aeroboorka taagan, shaashadda heesuu qaaday. Marka weligaa hees ma lagaaga qaaday qadka? Ha, Muuday mid ag taagan uu yidhi, haye, iigu qabo mobeelka sidaa iisoo tabe. Boongahana miisku ka dhigtay. Dheel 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 ma joogte, Muudayo, dheel ma joogte, ma la dhoofi karo. Filan weyna nan nananananan nananananana meeshaa ka soo noqonaysaa buu yidhi. Ha, ma dhoofaysid, badaa uma aadaysid. Professor Jawaari wuxuu yidhi, cunugii Shariif Sakiinow, markii aad macnihii adna waan ku ahay, adna waan ku ahay, aad dadka kula dhaqmaysay, muruge iyo macluul ma baran miyaada la yidhi. Muruge iyo macluul nin shan wajiile ah waxay ka jecel yihiin mooriyaan mawqif leh, kaasay qaataan sida Amiin Jeesow oo kale. Ha, Muuday isagoo hadlaya ma arag. Marka Fahad Yaasiin kursigan uu u socdo, Muuday markii la reebaayey waan idiin sheegnay, waxaan idin dhahnay guddoomiyihii baarlamanka koobaad balaanka way bedeleen guddoomiye ku-xigeenka inay qaataan oo meeshaba ay noqoto guddoomiyaha baarlamaanka Nabad iyo Nolol, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Nabad iyo Nolol, ra-iisul wasaaraha Nabad iyo Nolol, madaxweynaha Nabad iyo Nolol, aqalka sare Nabad iyo Nolol, baarlamanka majoritigiisa Nabad iyo Nolol. Waaba tan saraakiisha lagu soo dhaaninayo, Zakariya, Genaraal Zakariye, taliya ku-xigeenka booliiska Genaraal Saadaq John, xataa Taliye Shub baa soo socda oo hadhowdii dhihi doona uskut waryaada. Hadda ma fahmaysa? Waagii hore baarlamaanka waa la baadi jiray, maogta? Ilaahi Cabdiqaasim shacab bay iska ahaayeen, waa la handadi jiray, mooryaanta way handadi jireen. Laakiin hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo yay handadayaan? Ninkii shalay kabahaagii kula duugay, askartaada kabaha la duugay, maad adigu baarlamaan hadduu xildhibaan yahay aad handadi kartaa? Maya, adiga waa inuu ku handadaa. Marka sidaa awgeed Muudey sababta loo reebayay sidaasay ahayd. Rooblaa kuu soo hara. Marka ra-iisul wasaare Macaroni baaxane baaxane, ra-iisul wasaare Bagamundo Bagamundo, real Bagamundo. Waxaan idiin sheegnay Fahad Yaasiin kursi kama celin karo, ciidamo Beledweyne kama soo celin karo, xaniinyahaasi ma gaarin, mana lahan, mana u dhowa, mana ku dhaco, kartidaasna uma dhalan. Hadda ma fahmaysaa? Atixiyaadku ku dhuusay waagii horuu sharaf lahaa maalintii yaa sidaa loo doortay. Wadiiqadii nabadoonnimada hadduu ku socon lahaa labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, mayga iyo maxaaga, wallaahi bilaahi 4 sanoo dambey u codayn lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen Rooble 4 years next. Ha, laakiin wuu isku banay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhuuntiisii u caddahay, Ingiriiska masaajid mu'adin ka ahaa Finsbury Park, oo marka naagaha qur-aanka la saaraayo ay giriiraan, ilaan qur-aanku wuu xoog badan yahay, la dhihi jiray bowdyaha qabo maadaama aad xoog weyn tahay. Marka sidaa uu bowdyaha dhab uu siiyo, mar dambe aanay gariiraynin naagta qur-aanka la saaraayo. Oo haddana xaasidnimadiisii naagaha kub kale cijida xaasidnimo ugu riixi jiray. War ninkaasaad leedihiin badda muu ka naxo ummadda Soomaaliyeed jiilasha soo koray. War nin xaasidnimo naagihii qur-aanka la saaraayay cijidiisii marka qaba la yidhahdo ku riixayo kubka. Naagta markay guriga tagtay, xaaji waa jajabanay, maxaa jira? Kii dheeraayaa cijidii soo geliyay, kareem doon, bas ku doon, taraam ku doon, trool ku doon, maani baaskil ku doon, orod kareem wixii Ingiriis yaalay. Nimankii naagaha qabay eber sabab u noqday yaa baa dhegta wax ugu sheegay, qabyaalad buu geliyey. Ma Sacad iyo Cayr baa is arki kara markaan runta u hadalno? Dadkaan ma dhalan ileen, waan ognahay isbahaysi waa inta badan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Sacad governo Sacad kontomeeyadii baa noogu dambaysay dheheen. Waayahay, ma arkaysaa? Macnihii Sacad Cabdi Qaybdiid baa ugu dambeeyey markii maxaakiimta shaatiga maxaakiimta ee Cayr ay soo huwadeen Indha Cadde iyo Xasan Daynaways. Waxaa weeye Ninkii ugu xoogga badnaa Cabdi Qaybdiid uu ahaa, Sacad uu ahaa, iyagaa jajabiyey. Cabdi Qaybdiid intuu baxay buu Feerfeer tegey, Majeerteen buu u galay. Cabdillaahi Yuusuf isagoo la socda BM watuu Xamar soo galay, yuu baabi'iyey cayrka meeshuu deganaa, soonihii Damaaya iyo hadda ma fahmaysaa? Ha, annagana tookadeenna. Marka macnihii dad sidaas ku ah oo Cabdibuubaa ra'iisal wasaarenimo inuu u raadsaday Farmaajo u kambayn garaynaya afkiisuu ka sheegay, markuu waayey cuqdad kursigan Rooble uu ku fadhiyaba uu qabo, yaa macnihii u sheekeeyey. Muxuu ku dhahay ma taqaannaa? Sidaan yeel, dowladda afgembigaa ku qabsan kartaa, governo Sacad baa war governo Sacad ma shaqaynayso hadda, governo Sacad ma shaqaynayso, governo Mareexaan ma shaqaynayso, governo Majeerteen ma shaqaynayso. Hadda waxaa shaqaynaya governo run run may iyo maxaa baa shaqaynaya. Dadka oo dhan indhooda buun buunka waay, way soo jeedaan. Si suu ugu dhaaninaya heshiisuu soo galaa. 2 saacadood kadib Villa Soomaaliya markuu Farmaajo ka soo tago, Rooble wuu isbedelaa. Suu ugu dhaaninayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta xaggee buu kaga tegay Rooble? Kursi xildhibaannimuu raadsaday. Aaw madaxweynihii? Kuwii Raxweynta hoos fadhiyay madaxweynehina dhaha Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaal baa la yaab leh. Aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninkii madaxweynimada sheeganayay Cabdibuubaa? Aaway? Ibixiyo, ibixi, ibadbaadi, ibadbaadi. Hadda Farmaajo ina Farmaajo ha been been ha. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajaaba Roomba kii Farmaajo uu geystay Galmudug ayuu jilbaha qabsaday. Abow macaanow, abowow, abow, yaan laiga tegin, gabadha aad u xidhay iga bedel. Saas mi ahaa? Afkaan dhooba u gelinay dheheen ku dhimo. Mar dambe armuu dhihi karaa doorashada waa la boobay? Maya. Armuu faaq dhihi karaa? Maya. Hadduu faaq yidhahdo ama fiiq, Farmaajo soo villada ma fadho? Haa, bes villadan fadhaa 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 yiri Farmaajo isaguna. Okay, soo doorta. Wuxuu qaban kara male. Hadduu iswaalana xeer hoosaad baa qabanaya. BBC daa waraysata laanta af Soomaali maxaaga ah. Waxaa la yidhi madaxweynimadii aad u taagnayd aaway? Hadda kama warrama ayuu yidhi. Iga daaya waraysiga, iga daaya. Ninkii 24 saacadood Facebooka sallig u yaalay oo ku cibaadaysanayay, maantao dhan wax soo qori jiray, ma aragteen? Anigu waan ku dhahay dhoobaa afka loo goyo lagu aamusiyey. Nin hadda ka hor 50 jir ah qooq dilay baa xaafadda laga hurdi waaya hadda ka hor. Habeenkii xaafaduhu shiidaa, jiingadaha lagama seexan karo. Markii dambe dadkii waxay ku dhaheen ninkan aan iska aamusino. Islaan weynaatay oo weynaatay bay qoorta u geliyeen. Intay qabatay miirtay, ninkii qayladiisa waa la waayey, xaafadihii wuu shiidi waayey, shib waa laga nabad galay. Hadda ma fahmaysa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur saas bay u gelayaanaan ku dhahay. Ma noqotay mise ma noqon? Ma noqotay mise ma noqon? Isagoo faaq dhahay ma aragta? Su-aalaha la weydiinaya Cabdiraxmaan, aaway madaxweynimadii aa u socotay? Niyow su-aalahaas ay weydiinina. Cabdiraxmaan, malxiis aad ku eedeynaysay, adna gabadh baa malxiis lagaaga dhigay, waa sidee? Niyow ani su-aalahaas waa ka jawaabay, kow dhaha iga dhaafa. Ma yiri BBC da mise ma dhihin? Haye, war sidaa waxaa hadda ka hor ku dhacday Professor Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar. Maalin Ilaahay keena wuxuu dhihi jiray dowladdu waa bulaacad, wasiir hebel waa bulaacad. Siduu u dhahay maalintii la siiyey xildhibaannimo, senator markii laga dhigay, hadalkiisa itus itusee shib. Qof walbuu is ilaalina, wuxuu is leeyahay wasiirnimo aad heli lahayd afkaaga hadda yuusan ku horseedin inaad weydid, ha isdhibaataynin adiga, dhib ha isgelinin. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Odowaa waxaan idiin sheegnay, war ninkaasi Damu Jadiid waa uu ka baxay xisbiga, waaye araguu ku biiray. Life aan idinkugu sheegnay markii godadka la isburbursanaya kadib hadal wuu yareeyey, oondaduu gaabiyey. Xildhibaannimadiis ma la soo dhejiyey hadda? Ya nabad iyo nololu ku biiray ma idin dhahnay mise idinma dhihin? War qadiyad hawiyenimo iyo ma arkaysa Habargidir, Habargidir iyo unukasaara iyo waxba kama jiraan waaye. Filinkaas eeyaa cunay iyo dhilo Samaale iyo garaafo Samaale iyo macnihii kaniif Samaale iyo waxba kama jirin aan ku dhahay. Haddaan kuleeyahay aniga hadda ma fahmaysa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadda wuxuu taagan yahay ilaahow minority iga dhig. Qurbaa ma aragtay kuwii laandheerayaal sheegan jiray markay yimaadaan jareer ayay isku dhiibaan, minority bay isku dhiibaan, faqay bay isku dhiibaan, iyagoo faqayna aan dhihi karin Fiqi dhahaaya waxay isku dhiibaan barawani, waxay isku dhiibaan Raxaweyn, eylay isku dhiibaan, sharcigay ku qaataan. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliya haddii qurbaa taa awgeed Soomaaliya now, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sababta ay u galeen baarlamankan kuu sheegaya, reer galbeedka Xalana fadhiya waxay ku dheheen: "Annaga mucaarad ma naqaano, mar dambe warqada noo soo dirina." Sabab mucaarad waxaan u naqaanaa qof xasaanad haya, laakiin xasaanad ma haysaan, mucaarad maba. Soomaaliya mucaarad ma le. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ku dhahay shalaan kuu sheegay, waxay rabaan xildhibaan inay noqdaan, markaas kadib ay ka abaabulaan mucaarad sharciyaysan baarlamaanka gudihiisii. Waxaad arki doontaan aan idin dhaha, haddii la nool yahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kuwo yar intay meediyaha soo istaagaan oo dhahaya: "Annagoo kuwa laga tirada badan yahay aan nahay, minority-ga aan nahay, xuquuqdeennaa lagu tuntay," iyagoo dhihi doonaa waad arki doontaa ayaan ku dhahay. Saasay u socdaan siyaasadda haddaa akrisan geopolitic. Waaya, Soomaalida maxay ka carari jirtay? Minority. Maxay u carari jirtay? Laandheeranimo. Now raggii laandheeranimaan u soconaa dhahay hadday u cararayaan minority. That's why Doctor Fiqi, guddoomiyihii baarlamanka Maryland, iyo jilba culusta Nabad iyo Nolol aas-aasayaashooda, sababta baarlamaanka ay ugu soo biirayaan, dagaalka one man one vote wuxuu ka bilaaban doonaa baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa. Sababtay tahay, baarlamanka laga soo proposal garayn doonaa. Haddaba haddii nimankan ay ku biireen baarlamaanka oo mucaarad ay rabaan inay ka aas-aasaan, dad la waastayn karaa oo la goosgoosan karaa jilba culusta muruge iyo macaluul waa inay baarlamaan ku jiraan, not dhoocil yar oo iday dheer ah sidii malay suraxan oo macnihi ice cream iyo frinjeer, ciyaal frinjeer ah, not wiil yar oo jeega dhuub ah. No, dad soo macnihii soo jabay waa inay u badan yihiin, waa in dad aan la handadi karin. Sababta saraakiisha loogu dhaaninayo waxaa weeye, ciidamadana wiilal yareer baa loo dhiibay iyagoo xildhibaano ah. Kuwaan xildhibaanada noqday baa hoos uga talin. Hadda ma fahmaysaa? Xildhibaan shacabaa tahay, waryaha hoteelka haddii waa ku handadaa, codka xagga mari ma jirto. Saadaq John maa handadi karta adiga? Taliye Shub maa handadi kartaa? Zakiye maa handadi kartaa? Hadda ma fahmaysa? Fahad Yaasiin maa handadi kartaa? Wada janan, wada ciidan, saraakiil waay. Waxa looga soo buuxsamayo waa sidaasi baarlamaanka. Hadda ma fahmaysa? Isku soo wada duub, waxaan rajaynayaa kuraasta in la kala bedeli doono. Inta aan ognahay, kuraastan sanadkan in la kala bedeli doono, Maylandna door adag ay dheeli doonto. Laakiin marka guddoomiyaha baarlamanka la doortaan arrintaas ka faalloon doonaa. Haddaba Rooble, Ra'iisul Wasaare Rooble, wuxuu baado reer waqooyi, wuxuu baado Banaadiri. Islaantii Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Habargidir Ayaanle Sacad, Habargidir Sacad ay isla yihiin Rooble, isla markaana cambaynariska Siciid Cabdullaahi Deni ah, Rooblana raggii ku qanciyey in madaxweynimo uu ka tanaasulo, ra'iisul wasaarenimo uu qaato, Deni ra'iisul wasaare u noqdo, raggii ka shaqeeyey ah oo saddex jeer dhuumasho isagaysan baloolshay Garowe ka degay. Cabdikariin Xuseen Guuleed islaantiisii ayaa waxaa loo boobayaa hadda, Rooble uu boobayaa kursigii Banaadiriga. Awalba shan bay lahaayeen. Rooble ma aragteen hadda ka hor inuu reer waqooyi u tegey, uu yidhi: "Dhurwaayadan idinka celinaya iyo dawacooyinka sabadkan yuuryuurura"? Siduu sidaa u lahaa wuu shisheeyeysaday, ma og tahay? Siduu sidaa u lahaa wuu ku kala feeyey. Wuxuu yidhi waa boobay wixii oo dhan. Saasaan idinku soo tabinaynay. Waa tii bahasha isku qasantay intuu dhacay Qadar Guuleedna uu ka sii dhacay. Slife aan idiin soo tabinaynay oo lacaga ka qaadanayay xildhibaan makaadhiga ahaa isi nin $3 ay ka dhinaatay kursi Rooble uu gatay. Saddexdii dollar lacagta markuu tirsaday, $3 dhiman, saddexda dollar adoonan dhammaystirin ma ku qoraayo yiri. Waan idiin soo tabinay. Marka lacagtana saasuu u jecel yahay ra-iisul wasaaraheenna. Isku soo wada duub, Banaadirigana maalinuu u tegey ayaan dhexdaasay ahayd. Wuxuu ku yidhi: "Aniga kursi doon ma ahi, waxba idinkama rabo, wax danaan ka leeya male, laakiin kuraastiinni in si cadaalada aad u doorataan oo aan la idinku farafarayn baan doonayaa," buu yidhi Rooble. Adi Habargidir wax ma ku aamini lahayd? Mukulaal si kasta hadday wadaad u tahay, madax doole ma ka xajisaa? Maba lagu aamini karaba. Waa ninkii Imaaraadka intuu tagay Abudabi oo la yidhi bangiyadeenna iyo systemka siduu u shaqaynayaan ku tusaynaa inta la yidhi, oo bangigii Abidabay intay Carabtu ay geysay lacagtii markuu arkay uu yidhi: "Ma taaban karaa?"
Oo lagu yidhi may may lama taabtaa la yidhi, kor indhaha bas ka fiiri. Indhaha aan taabto hal mar. Maya, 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 ra-iisul wasaare, lama taabto baashaan, indhaha besaa laga fiiriya. Waxaan rabnay keliya inaan ku tusno systemka bangiyadana say u shaqeeyaan. Haddii Deni uu madaxweyne noqdo, adigana ra-iisul wasaare aad noqotid, lacagta qaabka aa ugu soo shubaysid bangiga kan inuu yahay inaan ku tusno aan ugu talagalnaa la yidhi. Waana tii markii macnihii lacagtii 9,600,000 ee Imaaraatiga laga qabtay 2018-kii, habeennimo intuu u dhacay uu yidhi hala ii furo, ha la i tuso. Markii la xishmeeyey oo la tusay, wuxuu yidhi ma taaban karaa? Haa, waa taaban kartaa. Haddana ma tirin karaa? May, tira kuma jirtaa la yidhi meesha. Marka macnihii Habar Gidir iyadu way fiican tahay, gob waaye, laakiin dhibaa haystee. Dhibka haystaa waxaa weeye ma dhaafi karaan beeso. Marka Banaadirigii wuxuu yidhi waxba idinkama rabo, intuu u weersheeyey koo kale oo weershaha ku dhex jiray Banaadiriga, iyagana koo weersho ah. Jarmalku wuxuu dhaha shareeg Rooble markuu weersho yahay Ilaahay baa u abuuray. Koo kale oo markuu dhahayay ra-iisul wasaaraha ani kursi idinkama rabo, doorashadii inaan qabsa, koo Banaadiri oo isagana weersho ah saa u fiirinayo, kan matoosna uu leeyay, kan matoosna ninkii gudaafada dhacay waaye. Hadda ma fahmaysa? Xamar weyne ma xafada ninkii dhacay waaye. Hadda ma fahmaysa? Marka ra-iisul wasaarihii reer Xamarka u gurguuranayay, kow, Cabdikariin Xuseen Guuleed islaantiisii oo la yidhaahdo Khadiija Almakhzuumi oo Banaadiriga ay ka tahay reer Shiiq ayuu kursi uga dhacaya hadda now aan idinla hadlaayo. Muxuu soo dhejiyey marka maanta? Haddana maantana wuxuu soo dhejiyey Fahad Yaasiin. Marka hadda bannaanka isu soo dhigay, anna islaantaydii kursi aan u rabaa. Hadda ra-iisul wasaarihii xaaskiisii kursiguu u doonaya xildhibaan inuu ka dhigo. Bal adi wax ka dhe, bal adi wax ka dhe adiga. Wuxuuna rabaa kursi Hob 060 oo Ubax Taaliil gabadh ay dhahaan oo aan rajaynayo inay reer Hilowle tahay, Sacad inay tahay, oo ma arkayse nabad iyo nolol ama muruge iyo macaluul taageersan ayuu rabaa inuu ku bedelo. Waa islaantiisi hadda ogow, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee doorashada Soomaaliya laga sugaayey xaaskiisuu kursi u raadinaya hadda, xildhibaannimuu rabaa. Islaantii Cabdikariin Xuseen Guuleedna reer Xamar, wallaahi bilaahi tallahi, reer Xamar, reer Xamar, reer Xamar. Islaantii Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Sacad ah, islaantuna ay tahay reer Xamar cadcadka oo la yidhaahdo Khadiija Almakhzuumi, reer Xamaraa yaabay. Annaga marka haddaan Mayland nahay, reer Xamar awalba qowmiyaddanay ka tirsanaayeen, waa inaan u gurmanaa. War Lafta Gareenow, allahaa alla ma yahay. War ninkan adaa awalba ummadda u keenay, adaa damiintay, hadda ma fahmaysaa? Adaa u kaambeyngareeyey. War nin hadduu allahaa alla yahay, kuraastii Banaadiriga islaamahooday rabaan inay siisiiyaan Rooble iyo nimankan maafiyada ha laga qabto. Rooble iyo saaxiibadiisu ummadda ha laga qabto. Annagu waan caddaynaynaa. Maxaa loo dhacayaa? Maxaa loogu doolaabayaa duhur cad in la isu boobo? Maxaa loogu doolaabayaa duhur cad in la isboobo? Maxaa loo boobayaa kuraasta? Adiga nimankii reer waqooyiga waxay gurguurtaanba 43 kursiba, 46 kursi bay ahaayeen, 43 bay doorteen, saddexa u dhiman, saddexdaasna weli uu gurguuranaya. Mukulaal ma aragtay jikada hilib yaalla oo u gurguuranaysa oo kale. Ha, hadda nimankii reer waqooyiga waagii hore marka la yidhaahdo Habargidir, marka la yidhaahdo walaalaheen weeye ayay dhihi jireen markay Hargeysa iyo meelahaas joogeen. Laakiin sanadkan Roobley iyaga markay is arkeen, uu waxooda keliya uu ku dhegay, uu tafta ku martay. Maanta markhaatiga noolow, Xamar haddaad joogtid, nimanka Isaaqa ah oo Dirta ah Xamar jooga waxaa ku dhahdaa Habargidirka warandhe Rooble tuu ku dhiga daraaddeed. Maxay ku dhahayaan mataqaana? Ilaa waxaan dadaayay Rooble iyo Habargidir uu watay ahaayeen. Maxay ku dhahayaan mataqaanaa? Akh, waa mooryaan, now jaw baw kow. Hadda ma fahmaysaa? War waa dulli, ha ii soo dhow.
Waa baal iska eg, iska eg. War hanagu dhihin, waxa aynoo sheegin, waxaa waa ka qaaqaayirnaa nimankii reer waqooyiga ahaa. Bal hadda u sheeg, bal waayahaye, berri toolana garaafo Samaale ula tag. Reer Samaalaan isla nahay dhe, adiga kaarkii soo ka shaqaysii ma xoqmaayo. Hadda ma fahamta? Way isku dhammaatay Raxweyn waxeeda, macnihii waaba mar horey ahayd. Marka isku soo wada duub, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble islaantiisii wuxuu u raadinayaa Ubax Taaliilay. Maqal, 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 maqal. Kursigaagii 060 Rooble xaaskiisuu la rabaa. Haddii aad iska celin kartid iyo haddii aad macnihii aad u hoganaysid, it's up to you, aday ku jirta. Annaga sheegisaan len haddaan nahay SMC, warbaahinta Southern Media Corporation, waxbay qarxisaa. Kursigii Ubax Tahliil ayuu islaantiisi rabaa inuu ku bedelo. Nimankii reer Xamarna islaantii Cabdikariin Xuseen Guuleed, Khadiija Almakhzuumi, oo adiga gabarna waa lagu siinayaa miya? Reer Xamarka naagna way ku siinayaan miya, walaalow? Oo haddana kursigoodaa ku darsanaysaa miya xasaanadooda? Waa dhac dhac la kor saaray waayo. War ninkii gabar kaa guursadaa roon keliya, gabadhiina waan qabaa, haddana qabiilkeeda oo dhan matalaadoodii yaa sariirtaan saaranaya. Caqli miyaa, walaalayaal? Caqli maahan sidaas. Rejected. Warar Banaadiriyow diida, ma ahan sidaasi, xaq ma ahan. Macnihii gabadhiinana sariir, masiirkiinana sariirta lagula daraya. Caqli miya? Ma ogolaanaysaan sidaasi? War iska diida waryaada, ha ka cabsanina. Ha xilligii la baqi jiray lama joogo. Hadda ma fahmaysaa? Maantay adinkaasi ayaa shaki 40 xabadood u ridaaya. Xaqiiqo maxaad u malaysaa? 200 oo baalootaa ridaysaan, karti baad leedihiin. Haddaba ra-iisul wasaaraha nimankan reer waqooyiga ah iyo nimanka banaadiriga marka kuraasta uu ka boobahayo, walaalayaal, had macnihii muuboobo Digil iyo Mirifle, muuboobo Daaroodka kale, Hawiyaha kale muu ka boobo. Maxaa nimankan Direed oo magaalada Muqdisho jooga oo gobolkoogu doorashada aan ku qaban karin iyo reer Banaadir maxaa loo boobaya? Islaam allow, xataa Jareer Weyne ma boobi karo, waayo Hiiraan ma tegi karo. Waa kaa Jareer Weyne wasiir ku-xigeenka gaashaandhigaba iyaga waaye. Rooblaba way soo xirayaanbe. Haddii Jareer Weyne loo diro caawa Rooble way soo katiinadaynayaan. Wasiir ku-xigeen gaashaandhigaba waxaa weeye hebel Qaasin waayo, mise waa isku diidannahay? Makana waay, waxay ka degeen Beledweynuu ka degay, madaa u dhawaan karaa? Ha, marka dadkan banaadiriga ah iyo dadkan macnihii reer waqooyiga ah ayaad ma arkaysee baadeen. Walaalayaal, ra-iisul wasaarihii islaantiisii ayuu xildhibaan la rabaa. Waxaa kuu saaray magaalada Boosaaso. Boosaaso haddii Ilaahay aan dejin, waxay u badan tahay dagaal labaad inuu ka dhici doono, dagaal labaad oo lagu hoogay inuu ka dhici doonay u badan tahay dagaalkaasi. Sababtana waxaa weeye kursiga Wasiir Jamaal, wasiirka qorshaynta federaalka Soomaaliyeed oo ka degay Boosaaso. Aniga sidaan u arko, maamulka Allah wata, Jamaal kursi ma soo heli doono. Aragtidaydii waad igu khilaafi kartaan, Ilaahayna wuu siin karaa, laakiin ninka Warsangeliga Daarood dubayska ah oo ka sii ah Yuusuf Haaruun oo ka sii ah reer Maxamed, tolkiisu waxay taagan yihiin waan dhammaanaynaa. Jamaal wuxuu leeyahay, nimayow, anigu waaba ka tanaasulay Xamar intuusan ka soo bixin, laakiin tolkaa ka diiday. Waxay ku dhaheen, Deni ma kari karaayo annagoo dubaysa inuu nabaado. Geelayagu lama dhici jirin, lama qaadan jirin, dubays baana la dhahaa, silsiladii Golis baan deganna. Jamaal waa inaad timaadaa. Jamaal saasuu ku yimaada. Horta ogaada, ninka lagu bedeli rabana waxaa la lahaa Qalato ayaa la lahaa, Qalato. Deni ninka u diyaarsaday inuu ku bedelo Jamaal, sawirkiisa waan idiin soo dhigay, waxaa la yidhaahdaa Qalato. Waa wiilkan magaciisoo dhammaystira waxaa weeye Cali Mahdi Maxamed Cali Qalato, Cali Mahdi Maxamed Cali Qalato. Ninkan ayuu Deni u diyaarsaday in uu ku bedelo Wasiir Jamaal.
Deni ninkan ayuu u diyaarsaday oo macnihii Warsangeliga qalata ayaa la yidhahdaa. Marka maanta wuxuu la shiray isimada, boqorka, kulli wuu la shiray beeldaajiyaasha. Deni wuxuu usoo diray Abgaal, uu usoo diray Xasan Abgaal wasiirkiisii, si arrinta loo dejiyo oo macnihii madaxa loogu salaaxo Jamaal, laakiin wuu iska diiday. Kursigan dagaal baa ka dhacayuu yidhi Jamaal. Marka kursigaas isaga ah waxaa laga yaabaa in dagaal uu sababo. Kollay sida lagu xallin doono ani ma ogi, laakiin Jamaal nafsadiisii kursigaasi inuu u tartamo ma doonayo, ma doonaynin qorshihiisi. Laakiin haddii beesha ay qasabto oo xabad lagu saaro, another option, waa dooq kale. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaan idiin sheegnay 20-ka bisha February intaan la gaarin inuu ka farxalan doono Baraawe 26-ka kursi, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan ciidamo ay ku soo daabuleen Baraawe oo mooriyaan Habargidir u badan, iyagoo ay keeneen si doorashada ay u qashqashaadaan. Walaalayaal, doorashadii si dhammaystiran maantay ma ugu soo gebagabeeyeen Baraawe? 50 xildhibaan ayaa hadda macnihii uu soo saaray Lafta Gareen, waxaana dhiman ilaa iyo labaatameeye ku dhowaa. 25-ta February intaan la gaarin, sida qorshihiisa uu yahay, uu ka farxalan doonaa magaalada Baydhabo. 77na sidaasuu ku soo saaray. Haddee dhiilna waa uu jiraa, dhiil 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 hadda kama hadlaayo, dhiil dhiil dhiil. Kuraasta way isku xiran tahay, kuraas kala furfuran oo macnihii xagga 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 aan kala gadana ma jirto, way isku xiran tahay, waxbaa lagu dooni, dib aan ka sheegi doonaa, kama hor dhacayo. Haddaba Axmed Madoobe maalinta Sabtida ama Axadda inuu dhajiyo waayo, haddii kale uu isqallajin 16-ka Garbahaarey iyo kuwii Kismaayo uu ku doortayba labadaba gubataa ayay noqon, dembiilayaal dembiiluna noqon doonaa, magaalada Muqdishona dib loogu dooran. Waayahay, Qoorqoorna 11-kii kursi waa uu soo tuuray wejiga labaad ee lagu qaban lahaa magaalada Boos ee Gaalkacyo ee Galmudug. Waxaan rabaa marka inaan u dhaco Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Wadani Mawlana. Wuxuu la fadhiyaa Maxamed Wadani Mawlana, waa sarkaalka sirdoonka Kenya ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayuu la fadhiyaa. Waa ninka xildhibaanadii lagu doortay Kismaayo ku xeraystay Nairobi, isla markaana casharo iyo darsin meesha ku siinaya weeye. Waa Maxamed Mawlani baa la baro hadda kadib, Facebookna waa soo dhigay. Sirdoonka Kenya ninka Soomaaliya madaxda uga ah waa ninkan. Warka aan ku siinayno waa rasiin waaye, rasiin waaye. Waa kan Maxamed Mawlana, barasho wanaagsan. Annagu dowladda mucaarad baan ku nahay, laakiin mar walba waxaan u taagannahay xaqiiqada inaan ummadda u sheegno, xaqiiqada inaan ummadda u sheegno oo dalka wixii dhibaato ku ah Farmaajo iyo tiimkiisa berri bay bixi karaan, laakiin in aan wadaniyadana aynan ka tallaabsan, aan isgoosgoosanno qabyaaladeennina xoogaho wixii xaqiiqood jira aan wax wada goosanno, isjarjarno, laakiin dalka in la difaaco. Marka saa awgeed Maxamed Mawlana waad baratay, ninka ugu sarreeya sirdoonka Kenya Soomaaliya u qaabilsan waxaa weeye Maxamed Mawlana. Axmed Madoobe markaa isqallajiyo ama yuusan isqallajin, 16-kaa kursi ee bari iyo waxaa dhiman dhowrka xabe ee Kismaayo, 25-ka waxaa kuu saaray Beledweyne. 25-ka Beledweyne Xawaadle kuwiisaa dib loo dhigayaa, waxaa la horumarin doonaa kuwa beelaha kale sida Makanaha, sida Faadyaasiin. Iyo ujeeddada ama siyaasadda Nabad iyo Nolol waxaa weeye, haddii kuwa Xawaadle aada hormarisaan, kuwa dambe waa la yska gacan togaalaysan karaa. Si taasi aanay u dhicin, mucaaradka aanay usoo farafarayn, Xawaadle heshiisaaba lala galay, uu isku duuban yahay sideediisa xildhibaan, hal maraa macnihii loo dambaysiinayaa, lagu durdurina. Laakiin kuwan oo ma arkayse beelahan kale horta aan iska hormarino, aan xaqiijino kuwan hadday macnihii si fiican u dhacdo, kuwa kale meel bay noogu xidhan yihiin. Horta Beledweyne waxeedu waxaa weeye shahaamud waaye, waa la isdaba dhigaya. Welibana doorashooyinkan waxay u badan tahay Baydhabo marka laga reebo kuwa kale gacantaag in lagu dhameeyo, sida Dhuusamareeb maanta Ka dhacaysay oo kale, macnihi gacantaag dhadha, shalab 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 shalab, sidii macnihi kuwa waqooyi shalab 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 inay noqoto. 122 xildhibaan ayaanu sugaynaa hadda. 153 ayaa la doortay oo ma arkaysa aqalka hoose ah. 122daasi waxaa weeye muddada dhowrka maalmood ee 25-ka February intaan la gaadhin waa laga luqluqanaya. Su-aal marka, doorashadan imisaa laga tuugaayay madaxda Soomaaliyeed? Imisa? Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xalane. Laakiin hal mar baa nin gaal oo Maraykana hal mar u hadlay, wuxuu yidhi haddii 25-ka aa ka daba mari doontaan yaa weylag. Aaway Rooble ciidamadii la soo celiyey Beledweyne u lahaa? Aaway guddigii Cali Guudlaawe soo celin lahaa yaan dhisaya? Raalli iyo nus way isku dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalida sida Ilaahay, sida macnihii shisheeyaha ay uga cabsanayaan, haddii Ilaahay ay uga biqi lahaayeen, walaalayaal, baddaasi cumaqa weyn leh, 3333 kilomitr, kalluunka ku jira Shiina looga nool yahay iyo shanta qaaradood, wallaahi bilaahi tallaahi waa ka noolaan lahayn oo geedaha naloo biyo saaray. Yaa waxaa nooga shaqayn lahaa Etoobiyaan iyo Bariga Africa dadka ku nool baa shaqaalo nool noqon lahaa. Hadda Ilaahay iyo rasuulkiisi saas ugama cabsanayno awaamiirtii annagoo muslim sheeganayna, Ilaahay rabbulcaalamiinkiina abuuray annagoon jirinna jirsiiyey oo macnihii dheecaan yar naga abuuray, isagana aan u noqon doonno annagoo qaawan maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha rabbigiina irsaaqadana siiya. Haddaan sida ninkaa caddaanka ajnabiga ah aan uga baqayno, aan uga baqi lahayn rabbigeen, Soomaaliyay, wallaahi bilaahi tallaahiya nabadii caanaan maali lahayn. Qaxooti Carab iyo cajam nagama joogeen iyo qurba nacas. Baahidan la leeyahay webiyada oo dhan waxaa la geyn lahaa ilaa iyo Damarjoog, ilaa iyo Cali Sabiix, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo ma arkaysa NFD, ilaa iyo Galguduudan ma arkaysa macnihii Holanka ah, ilaa iyo Mudug, kulli webiga waa la geyn lahaa. Kubriyo ayaa sidaa Soomaaliya laga dhigi lahaa. Laakiin haddii annagu isma maqalno, baska xataa saf uma geli karno, war iskama sugayno. Adduunka markuu shiraayo way isdhegaystaan. Ninka ugu macnihii liita laguma qosle, waa la dhegaystaa, waana loo sacbiya hadduu wax sheego, haba xumaadaan. Laakiin Soomaali bal wax u sheeg, tii kii kanna muxuu sheegi, taana maxay sheegi, laangaab, laan dhexdhexaad. War heedhe, laan dheere haddaad tahay ninkaagaa dhib ku qaba. War haddaad laan dheer tahay ka waran, nimanku ciriiri bay jecel yihiin. Haddaad laan dheer tahay ninkaagaa dhib ku qaba. Naag laan dheer yaa raba? Laan dheeraanahay. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, war waxaan kusoo koobaynaa doorashadii way fushay. Rooblana maalinta xildhibaanadaasi la dhammaystiro, guddoomiye baarlamaan la doorto, xildhibaanada marka la dhaariyo ma dhacaayee, macaa golihiisa wasiirada way daadanayaan. Deg lama dhahayo, ilaan hadda ka hor deg inta la yidhi xaggeen aadaa buu yidhi, xaggeen aadaahe, ee adiga naga bax, xaggeen aadaahe. Isaga macnihii makaroonidaasi iyo buskudkaas dhanaan iyo hadda ma fahmaysaa, iyo timirtaasi iyo wax walba taasaa ugala weyn. Haddii marka meeshaan aad ka tagtid, timir ma helaysid, makaroni ma helaysid, ma noolaanaysid, baahi baa u sawiran. $100 ma dhaaf. Hadda ma kuu sheegaya Rooble, $100 haddaa siisid saas idha TV-ga soo fariista, wuu soo fariisanaya. Hadda ma fahmaysaa? Wariyana ka daran. Waxaan ula jeedaa maalinta xildhibaanada sidaa loo doorto, la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan iyo guddi hoosaadkii doorashada diyaarinteeda la dhaho, Rooble ma degaayo. Horta waa iscasilay. Haddii Axmed Madoobe isqalajiyo waa laga yaabaa, laakiin beenbeen ma ku degaayo. Bahashaan jini cambar helay oo kale waay. Wuxuu yidhi annagu bahashaan 1950-kii ayaa noogu dambeysay haddaan nahay governo Sacad, iyadoo Hawiye ay leeyihiin cad quureed ma qaadanayno. Siduu ugu booday waad aragtay. Haddaan u bareero caashaq ma haddaan nin damba u bareerto, haddaan baxsano idhaahdo balaayaba hayga raacdo, been bay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Ha, macnihi naagii dhihi jiray nin baa i xumeeyey, haddaan baxsano idhaahdo, heestii ay macnihi daliilsan jireen, haddaan nin dambe u baroorto, maxaa u barooranaya? Nin dambe iskaba dhaaf, adoo madax bannaan umul markaa noqotidba, xanuunkii aad martay 40 maalmood kadib intaan la gaarin baa soo uunsataa.
Rooblow la kadaalika waay. Marka isku soo wada duub, ra-iisul wasaare Bagamundo hadduu marka wax xaabsanaya inta uu ka gaari karo, muxuu qaadi karaa? Gacmaha uu ka xiray, heshiis lama geli karo. Waxa keliya marka janis uu ka raadinayo waxaa weeye abaar. War sicir bararka Hargeysa ka jira Somaliland, wuxuu leeyahay Geeska Afrika oo dhan abaaraa ku dhufatay, ha la ii dhiibo. Xaggee geynaya marka? Yaa wax kuu dhiiba adiga? Binti berbinti ninka dhacayaaba taaye, 30 jiraaba wadataa e adiga iyo 30 jir maa ani xoolahayga kugu aaminaya oo maa Fartuun Ibraahim iyo maan u dhiibto, aan dhaho macnihi idinku sadaqad iigu geeya gobollada. Cid kuu dhiibaysa male. Nin baahan cidna wax uma dhiibanayso. Nin baahan waxbaa lagu sadaqaystaa. Nin baahan ammaano looma dhiibto. Nin baahan orod qof kaloo baahan wax u gee lama dhaho, because isagaaba cunaaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka culimooy, bulshada rayidkow, caalamkow, Soomaaliya oo dhanaa baahan, aniga la ii dhiibo. Haddaan u sheegaya Soomaaliyay, haddaa u dhiibanaysaan u dhiibta adinku, laakiin aniga waxaa iqusaysa Mayland, laba qowmiyadoodana. Qowmiyadda Mayland waxaan idiin sheegayaa, Rooble shilin ha u dhiibina, yuusanna idin matalin. Haddaan idiin sheegaya aniga, ha shilin ha u dhiibina, ha shilin wixiina cayrin ku kala dhammaada. Ha idinku wixiina uruursada. Hadday abaari jirto, abaarta xoogoo dadkao dhan way haysaa, waa ka roon tihiin. Adinka wixiina uruursada. Hadday u dhiibanayaan Daaroodka ha u dhiibtaan, hadday u dhiibanayaan Hawiyaha ha u dhiibtaan, hadday u dhiibanayaan beesha shanaad ha u dhiibtaan. Beesha shanaad xataa Mayland waay. Haddii Dirta ay u dhiibanaysa, Dir ma u dhiibanayse? Ha Dahabshiil hadda meel u dhow xataa Rooble ma soo mari karo. Waxaa lagu yidhi Dahabshiil meel ninkan lacaguu jecel yahay, shirkadda Dahabshiil waxaa iskale nimanka Direed Isaaqa, meel u dhow Xamar xataa ma soo mari kartidaa la yidhi. No forbod. Jarmalku wuxuu dhaha forbod, Ingiriisku wuxuu dhaha forbidden, mamnuuc waaye. Maxaa yeelay ninkan lacagow lacagow qabaa, lacagow lacagow. Lacagta ma arkaysa? Haddii meel u dhow uu arko, waxaa laga yaabaa derbiga inuu ka duso. Ha waxaa laga yaabaa in miraayadaha uu jajabiyo, inuu bururo. Hadda ma fahmaysaa? Si taa looga hortago marka bangiga Dahabshiil meel u dhow macnihi ma mari kartid ali. Hadda Rooble bangiga Dahabshiil ma maraa? May, ma mari karo. Wax maa ka dhilay daqiiqadii laba mise si gooniya ay rabtay? Hallo, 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 ma kugu sii daayaa mise si gaaraa ii rabtay? Okay, 2 daqiiqaan ku siiyey, kusii daa wixii ma arkaysa adigana og tahay. Aniga dhegaystayaashaydu waa ixtiraamaa, inkastoo war badan igu jiro. Sii daa, ku soco, ku soco. Rooble muxuu hayaa?
Aadana waan ku salaamay horta adiga dhegeystayaasha dhammaantiin, salaamullahi calaykum. Salaan ka bacdi, horta ninkii ra'iisul wasaare Rooble ahaay wax uu haayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Gacmihii iyo lugihii meel walba waa laga soo xiray. Soo faanta maaha?
Ku soco.
Marka hadda ayaantan wuxuu ka laalaaday Fahad Yaasiin oo ka laalaaday Fahad Yaasiinna waxaa dusha saartay Cali Guudlaawe oo yidhi ninkan haddaad taabato anaa ay taabato, wax doorasho dhaqaaqayo Ilaahay abuurta ma jirto, meeshaan doorashadan faraha kala baxa. Marka ninkii sida oga foqay waayaan uu ka laalaado waa uu ka foqay kursigiisana. Waxaa kursi u horreeya noqon doona oo kasoo bax Beledweyne 20-ka bishaan.
20-ka bishaan Fahad Yaasiin baa soo baxay, Rooble uu reebi waaye.
Uu reebi waay ahaa, waa ka daala, waa ka daala. Guddiga fiid iyo guddigii maxaa la oo siid labadaas oo isku wuxuu yidhi nin iyo kuraastan dib ha loo dhigo, kursiga Fahad Yaasiin kursiga kuraas ugu dambeeya Beledweyne kasoo baxay ha laga dhigo yidhi.
Sababtu u leeyahay kursiga ugu dambeeya Beledweynaha laga dhiga maxay tahay Rooble?
Cashaan ninkii kursiga uu fadhiyi jiray 8 sano kusoo fadhiyey oo Cabdiqaadir Cali Cumar meesha ka baxay Faarax maxaa lahay Faarax Cabdiqaadir.
Aad iyo aad.
Caafimaad wuxuu u jeedaa Turkiga u joogaa. Marka ninkaasna aan Fahad Yaasiin kursigii wuu u dhaafay, u tanaasulay.
Waaya.
Ninkaas soo isdaareen, markay soo isdaareen wuxuu yidhi Faarax Cabdiqaadir wasaare caadi u wac, toos u wac. Wuxuu yidhi niyo Faaraxow, kursiga markaan waan ku dhisaya, mar saddexaan ku dhisaya, soo laabo.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa Odowaa oo ma arkayse wasiirkii arrimaha gudaha ahaa markii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkana la jiray, hadda xildhibaannimaa usoo baxday. Mar dhexdaasa waxaan sheegnay in uu ka baxay Damujadiid, waayo arag xisbigaas inuu ku biiray. Warkay ma soo baxay mise weli waa?
Waa uu soo baxay, waa uu soo baxay. Maa Salaad, Odowaa, Iyo rag badan hadda qarsoon oo maxaa lahay oo xisbiga Doonjiri iyo maxaa lahay Wadajir ka mid ahay way ariga ku biireen.
Waaya, su-aal haddaan ku weydiiyo, Mahad Salaad oo Damujadiid curadkii Xasan Sheikh ahaa, ma xisbigii Waaye Arag ee Qoorqoor bay ku biireen?
Haa, aad iyo aad. Raggaas oo idil maxaa lahay ragga hadda kasoo baxay oo dhanacadka kasoo baxay, maxaa lahay Galmudug kasoo baxay, u horeeyo Saadiq John iyo u horeeyo maxaa lahay ninkan oo maxaa lahay Yaasiin Fere iyo maxaa lahay Kulanajiis iyo ah hogaaminaya xisbigaas Waayo Arag. Waxaana horboodaya Qoorqoora horboodaya oo ra-iisul wasaare noqon doona haddii Farmaajo uu soo laabto.
Marka mucaaradkii way ka baxeen miya? Marka hadda ma saasaan u fasirannaa?
Toos uga baxeen, lama socdaan, toos uga baxeen, waayo heshiiska hadda u dambeeyey ay Qoorqoor iyo maxaa lahay Kulanajiis iyo Saadiq John iyo Cabdiraxmaan oo isku sameeya meesha ku wada qaateen, waxaa isku dhaafsaday in xisbiga Waayo Arag Qoorqoor hogaamiya la dhiso, laguna dhiso beesha Saleebaan inay qaadato ra-iisul wasaarnimo.
Waay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qolyihii mucaaradka Hotel Jasiira ma ka baxay isagana? Yaabnayo.
Waxaas waa hora u dambeysay, waa hora u dambeysay.
Bes miya?
Meeshaas waa hora u dambeysay. Eeyaa lu geliya dhihi jirtay, eeyaa lu geliyay meeshaas.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii dhammaan madaxweynimada sheeganayay hadda xisbigii Waaye Arag ee Qoorqoora ku biiray, nabad iyo nolol waay dadban miya?
Nabad iyo nolol badan xisbiga Waayo Arag oo toos ee waay.
Marka
Astaamihii lagu keenay maxaa lahay Gurceel lagu keenay ah waxay ahaydba haddii aragtay kursi xildhibaan in lagu doorto waa inaad kamid noqotaa Allah xisbiga Waayo Arag kamid noqotaa.
Ha, shuruuddaba waxay ahayd inuu mucaaradka macnii ka baxo, xisbiga Waaye Arag inuu ka mid noqdo.
Aad iyo aad, shuruudda bay kamid ahaydba.
Waay.
Waayo dadkii dad asaga ka magac weyn ama ka sarreeya ah kursiga u tartamayo, Indhacadi iyo qaar badan ay hogaaminaysa kursiga u tartamayo ka magac sarreeya.
Waaya, laakiin markii la doortay waraysi BBC da uu la yeeshay ay la yeelatay, su-aalaha wuu diidanaa. Malxiiskii aad diidi jirtay baad ku soo baxday marka la yidhi ha igu soo celin wey su-aashaas, madaxweynimadii aa u socotay aaway saaxiib, marka la gaaraan ka hadlaynaa uu yidhi. Marka hadda macnihii hadal ma jiro, doorashadan waa xaaraan dambe ma dhahay miya? Odaygu wuu xarooday.
Ma jira. Markii uu yidhi aniga kuma soo bixin yiri maxaa lahaa kursiga la ii xiray maku soo bixin yiri, kursiga beesheeda ii garatay, dadkii walaalahey ayaa kursiga igu heysteen waa ii tanaasuleen uu yidhi, kursiga ma cadlaa beesheeda iga siisa yidhi. Laba mar lagu soo celiyo waxaa la war niyahu shalay waxaad diidaysay in kursi la xiro ama qof loo xiro aad diidaysa aad ka doodaysiin, maanta adiga kursiga lagu xiray maxaa ka leedahay alla? Su-aasha mar dambe ugu soo celinayo saas waa ka hadlayo mar kale ugu soo celi.
Laakiin Cabdiraxmaan waraysiga wuu jeclaan jiray, laakiin waraysigan wuxuu yidhi su-aasha aniga adiniga waa dhib badan tahay, waraysiga iga dhaaf uu yidhi, su-aasha igu soo celin.
Meeshan waa la iska daba tegey, waa la iska daba tegey, ilaa qofka shalay wuxuu diidayo aa maanta hor yaala maana.
Laakiin annaga waxaan dhihi jirnay meesha waa lagu kala carari doonaa, qof walba gobolkiisuu kursi u raadsan doonaa, madaxweyne baan nahay, midow baan nahay, waxba kama jiraan waaye ayaan dhihi jirnay.
Wuxuu ka dhigi kara malaha.
Ma soo baxday hadda mise ma soo bixin?
Waa ay soo baxday, aad iyo aad way soo baxday. Ninkii Deni ahayna waxaa waaye meeshaas waa uga dhamaatay madaxtinimada oo u tartamo, waa uga dhamaatay.
Siciid Cabdullaahi Deni nimanka Kenyaatiga waxay ku dhaheen haddii aad isku daydid inaad tartantid hantidaada waan la wareegaynaa.
Ha, hantiisa ninka obi Imaaraada taalay. Marka waxay dhaheen niyo meesha waxay ugu waceen In la kala jaro, in la kala jaro.
Imaaraadkii Kenyana saaxiibo waayo.
Waxaa lagu wacay in la kala jaro maxaa la Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif in la kala jaro, ayna kala jaraan maxaa lahay Deni iyo Axmedoobe. Denina uusan musharax u noqonin, ra-iisul wasaarnimo u qaato. Wuxuu yidhi aniga xildhibaano u badan oo soo bixi doonaa haystaa uu yidhi, niman yahow baasha marka aniga ii toosan tahay halii dhaafo. Waxay dhaheen anaga adiga hadda hadeertaan gobolka adiga ka dhalatay ama dadka kasoo jeedaa ka gadmi weysay, marka magac Soomaaliyeedna kama gadmi kartid, ee ninka Sheekh Shariif aa gadmaayo, ee ninkan hala dhiso, aan dhisna ninkan.
Isku soo wada duub, hadda wax mucaarada ma jira soomaan, finita la musica.
Wax mucaarad la dhaho oo Ilaahay abuurto ma jiraan, adiga waa lagu ka carar meeshaas.
Ra-iisul wasaare Rooble muxuu hayaa marka hadda? Abaarta ha loo soo gurmado waxaan ahayn ma hayaa?
Waxaa malmaadi boosh waxaa hadda ma haya adiga, wax kale ma hayo, wax kale ma sugaay.
Haddii baarlamanka la dhaariyo, guddoomiyaha baarlamanka la doortana, isagu sow dhici maayo isagii golihiisa wasiirada?
Waa ku qasban yahay, waayo madaxweynaha baarlamaanka inta kusii madaxweyne waxaa noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka kusii madaxweyne sii noqonaya.
Madaxweynaha xataa markaas Ha, madaxweynaha xataa markaas murashaxu noqon, madaxweyne ma jiro, ra-iisul wasaare ma jiro, golo wasiir ma jiro, guddoomiyaha cusub baa dalka hogaaminaya doorashada ku hogaaminaya, soo maa?
Ninkaasaa hogaaminaya. Ma jiro. Guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne Aad iyo aad, ha.
Soo uma roonaan lahayn marka Rooble markii hore nabadoonka markuu ahaa, nimankan hadday soo noqdaan mar kaley soo celin lahaayeen, laakiin ma banjaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii god intay ku rideen xildhibaannimo ma ka raadsadeen marka?
Meeshaas ayaa lu geliyaa dhihi jirtay, meeshaas ayaa lu geliyey. Marka ninkaasi Baagamuudo magacaas horta waa u baxsheen, ra-iisul wasaare Baagamuudo waa la heleen, meeshan uu iska fadhiya, wax hadda uu qabto oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waa ninka hadda inta maalin Imaaraadka tegey wax casuumaada meeshaas ka soo waayay, soo laabtay, lacagtii diyaaraddaa ku baxay aan rabaa uu yidhi. Hadda NISA u horreysay iyo maxaa leeyahay bangiga dhexe iyo madaxtooyada waxay soo qoreen, ayaga warqada soo qortay, wadanka waxa u maqneed, wadanka maan u maqneene, wadanka waxa u maqneed sheeg alla aniga. Haddii lacagtaas 80,000 aa soo qoratay, lacagtaas waxay ku baxday noo sheeg, iyo wadanka waxa u maqnaa intaba soo sheeg alla.
Marka wuu banjaray ra-iisul wasaarihii, wuu banjaray.
Horo baxaa la aniga meeshaas ka fadhiisaa la. Marka wax hadda uu hayo malaha, dadkii asaga oo la socday oo ka kala tageen adi Alcadaala iyo
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
dadka Carabiga waa kala tageen adiga.
Waa laga kala tegay. Alcadaala, Alcadaala waa yahay. Waad maqlaysaan ra-iisul wasaare Bagamundo fadhi baa la yidhi. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd? Hal daqiiqe iyo baran ku siiyey, isdaba dhig.
Asalaamu calaykum. Anu waxaan ka eegayaa laba dhinac oo kale ah. Qolyihii mucaaradka ahaa, xaqiiqdii mucaaradnimadoodu sharci ma ahayn. Markii ay arkeen xaqiiqada jirta ayaa waxay doorteen inay ku biiraan meelaha awooddu taallo oo ah maamul goboleedada. Taa micnaheeduna waxaa weeye, waxaa loo sheegay oo sharciga ay ka ogaadeen, ninkii awood siyaasadeed rabaa oo Xamar raba inuu awood ku yeesho, awoodda meesha ay ka soo baxdaa waa gobollada aad ka timid, gobolladaada aad ma garat.
Aad iyo aad, laakiin raggan waxay dadka ugu sheekayn jireen mucaarad baan nahay, waxaan waa xaaraan, Baydhabo waa xaaraan, Galmudug waa xaaraan, Hirshabeelle waa xaaraan. Hadda xaaraantay sheegaayeen ayay hadda u kala dhuunteen, ka waran hee?
Ha, waxaa dhacday ba waxaa la yidhi horta sida aynu nahayba ama haynoo xumaato ama haynoo fiicnaado, waxaa la yidhi runtu markay timaado beentu waa dhimataa, ma garat?
Nacam.
Wixii markii god loqotay oo geel la iibiyey oo wax dhaceen oo dawladdii maasha Allah waddankii soo badbaaday oo dadkii Xamar dagaalkii diideen oo karbaashkii qabiilka laga baxsaday, ayaa nimankan waxay ogaadeen xaqiiqadu inay tahay in doorasho la aado, awoodda siyaasadeeda Soomaaliyana ay u guurtay gobolladaad ka timid. Sababta loogu yaacay marka waxa weeye gobollada dhexe ee Hiiraan, Galguduud iyo Mudug iyo meelaha lamida, waxa weeye awooddii halkaasay aaday. Faa'iidana waa ku jirtaa, oo faa'iida ku jirta waxay tahay dadki waxay fahmeen haddaad awood Soomaaliya ka rabto, dadkaaga cod ka raadso. Hadda musuq maasuqa ku soo baxeen, laakiin waxaa la rajaynayaa doorashada dambe haddii lahaa idmo waxaan aadaynaa one man one vote, oo macnaheedu ah adoo qabiil kasta ah oo degan meesha la yidhaahdo Galguduud inaad cod ka doonato meesha la yidhaahdo Caabud Waaq, inaad cod ka doonato Guriceel, Rusamareeb, meesha la yidhaahdo maxay ahayd.
Waa fahmay, aadaan u fahmay, laakiin waktigaa ikulaalaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynimaan u socnaa bay dhahayeen, laakiin madaxweynimadii aawahe? Xildhibaannimay u carareen.
Wallahi Cabdiraxmaan in badan buu isku dayay arrimahaas. Markii waxaana laisku halaynayey awoodo shisheeye oo ay Abudabi ka mid tahay ama Kenya ka mid tahay in ay macnaha baritaaraan in ninkaas odayga iyo tiimkiisu ay Villa Soomaaliya ku tagaan. Nasiib wanaag waxaa dhacday dowladda hadda joogta ciidamay dhisatay, nabad sugid bay samaysatay. Maama Khadiijo gurigeeda hadda waa khatar, lama galo. Marka waxa weeye saaxiibo yeelatay Turkey oo very sophisticated country, Qatar and Russia ilaa Maraykan. Marka dowladdii waxay noqotay dowlad economically iyo politically micno samaynaysa. Marka arrintii villada in lagu galo qabiil waa suurtoobi weyday. Muhiimna waxaa ka ahaa In dadka ay diideen inay dagaal qabiil aadaan. Marka khiyaali bay iska ahayd sheekadaasi. Ciddii laisku halaynaya waxay ahayd Kenya iyo wax la mid ah iyo AMISOM oo inqilaabka xaqiiqdii ka dambeysay, iyo qolyaha meesha degan Xalane oo lug ku lahaa geeli qalay aad iyo aad uga shaqaynayay si ay meesha usii joogaan. Marka adigu wixii oo dhan waa dhicisoobeen. Marka hadda qoraxdii waa soo baxday. Wuxuu ogaaday Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaqiiqadu inay taalo Dhuusamareeb. Maanta halkaas jooga, maasha Allah.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Bal walaal aan jecelahay inaan isagana dhowr jeer isoo waxayaan jaanis siinaya, walaalkaa isagaan jaanis siinaya. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka baxay Nabad iyo Nolol, wuxuu ku biiray Nabad iyo Nolol. Mahad Salaad Nabad iyo Nolol ku biiray. Bal amuurtan ka sheekeeya. Hallow, maxaa ku dari lahayd? Maxaa ku dari lahayd? Waktiga uu kooban yahay, 2 daqiiqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hore waan idin salaamayaa. Mataqaanaa, horta hore waxyaabaha aan ka dhawaajiso idil waxa waaye waa xaqiiqo. Marka waxaa macnihi haddeertaan macnihi oo xaqiiqo oo jirto in laandheernimadii iyo sheekadii laga baxayo oo loo noqonayo, mataqaanaa, haddeertaan macnihi minority in la iska raaraadinayo. Sababtoo ah qiso yar aan kuu sheegaya, awowgay wuxuu yidhi waagii hore 60-kii dowladihii jiri jiray musuqmaasuq ahaa, waxaa macnihii ay ahayd dowlado, mataqaanaa, aad u liito sida hadda xaaladda ee tahay ahaan jirta waagaas. Kabacdi 69-kii markuu Siyaad Barre yimid, waxaa dhacday in, mataqaanaa, wixii o dhan isbedelaan. Xataa waxaa la qaadi jiray hees oo la dhihi jiray "Dowladii horaato dalma dhisaane waraba layahayte", oo macnihii la yidhahdaba dowladii hore iyo waxyaabihii macnihii waraabay ahaayeen, dalka mamaysa dhiseen. Kabacdi burburaa dhacay, waxaa loo noqday 60-gii sidii la ahaa, macnihi 60-kii. 30 sanaa marka kub iyo kurtub la isku keenay. Hadda marka haddana 30 sana haddana waxaa loo soo noqonayaa, kulli shay yarjic ilaa asli, in minority laga mid noqdo oo hadda taa macnihi saa sheegto waaye, waxaa macnihi quality leh minority.
Aad iyo aad.
Halkaas ooga baxaya. Macnihii baarlamaanka dadka soo gelaya, saraakiisha iyo dadka NISA u badanna, saa sheegta xaqiiqo waaye. 15 xubnood horta waxaa jira haddeertaan ku shiraaya, muxuu ahaa, Nairobi ama ku xaniban Nairobi, oo ninka aa sheegtay Mawlana uu u yahay, mataqaanaa, tababare. Waa nin baajuun ah oo, mataqaanaa, sirdoog sida aa ka dhawaajisay. Macnihii ninkaasaa marka wuxuu rabaa inuu meesha ku hayo oo mataqana marka nimankan sunti dil laheed waa nimankan saraakiisha ee soo baxaya NISA ee, mataqaanaa, baarlamaanka. Dhaqdhaqaaqa marka ma jiraayo, wuxuu noqonayaa baarlamaan quality leh oo sirdoonkiina dhankaas ka daafacaya, dalkiina ka daafacaya. Marka hore anigu waa isku qoofilay saan u jeedo.
Waaya.
Sheekada waxa waaye markaan minority-ga loo badan doonaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna macnihi asoo dhihi doono minority-gaan nahay oo wax ka dayay anaa kutusi doona, saa sheegtay.
Waayahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisi iyo Mahad Salaad iyo Odowaa iyo waxay ku biireen xisbiga Waaye Arag oo hoos yimaada Nabad iyo Nolol uu hogaaminayo Qoorqoor. Shalayna waxay lahaayeen waxaan waa xaaraan Farmaajo meesha uu Galmudug ka dhisay iyo Baydhabo. Haddana way u carareen, ummaddana macnihi been bay u sheegayeen. Laakiin haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, Fahad Yaasiin Rooble oo isku dayaya Fahad Yaasiin inuu reebo, ma reebi waaye? Maxaa Fahad Yaasiin waaba ninkii waaba lasoo bandhigay, waa sidee?
Horta hore macnihii inuusan reebi karin waa caddaatay oo mataqaanaa already nimankii mataqaanaa ay dhihi jiray annaga waxaan nahay laandheera nahay, kidaan nahay, kanaan nahay, kaan daaqadaan ka boodayna, dib waxay ugu noqdeen mataqaanaa inay meelihii ay tagaan oo ay macnihi xildhibaanada raadsadaan oo ay shabaatiyo diyaariyaan. Xataa Qoorqoor wuxuu u sameeyey qoondooyin badan, macnihii xubno badan oo baarlamaan oo loo xiray qoondooyinka dumarka ee mataqaanaa aad dib intii loo furfuray waxaa laga dhigay mataqaanaa in loo tartamo, sida hadda mataqaanaa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kusoo baxay, kan hadda oo Odowaa mataqaanaa qoondo dumar ayana laga dhigay. Markii ay marka u sujuudeen oo ay si fiican u taageereen Qoorqoor iyo mataqaanaa, waxaa la yidhi haddaba mataqaanaa ha laga dhigo maxaa mid walba naaga lagu mataanaysiiyey. Marka calaa kulli xaal waxaan kuu sheegayaa ninkii la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Buuba, isaga horta hore waxaa usoo baxay negative, sababtoo ah laba jeer uu madaxweynenimo isku sharaxay, mar hal cod xataa ma helin, zero kusoo baxay. Markii dambena laba cod uu helay. Haddeertaana wuxuu is yidhi waxba ma helaysid. Sheekadii oo 4.5 iyo doorasho dambana tanaa ugu dambayso. Marka laba raja usoo baxday: mid inuu mataqaanaa inuu macnihii uu xildhibaannimo raadsado.
Iyo inuu ku soo noqdo UK, London, oo ay sugayaan naagihii cilaajiga oo cidyaha kala daali jiray iyo masaajidkii 30,000 oo ka qaatay. Marka taxina waa wadi jiraa la yidhi, hadda tan darwalnimada xataa waa hilmaama umalaya, baryahan baabuur muusan wadin. Marka filinkaasa usoo baxay. Marka xildhibaanimo inuu doonto aad danta ay u kalifto. Weli waxaan maqlay lacago badan u baxshay ninkii, sababtoo ah naagta la mataqaanay.
Waaya, laakiin London uu ka cararayaa inuu yimaadee, lacago badan oo lagu leeyay, naagihiina way ku dhegayaan hadhowdii, cijiyuu nagu riixay. Marka laakiin aaway ra'iisul wasaaraha reer waqooyi uu baaday, haddana banaadirigii uu baadaya oo Cabdikariin Xuseen Guuleed xaaskiisii ayuu kursi u baadaya, ra'iisul wasaarihii nafsadiisii xaaskiisuu xildhibaannimo u baadaya. Bal ka sheekee ugu dambayntii.
Xaaladda horta niga waa soo kharaaraatay, mataqaanaa Aadan. Maxay markaan kuu sheego, Qatar way dejisay reerkiisa iyo mataqaanaa caruurtiisa. Waxaa lagu heshiiyey in mataqaanaa Fahad iyo mataqaanaa Farmaajo uu ka dambeeyo. Ninka odagaa waa isbedelay. Imaaraadka markuu aaday, waraaqay soo direen baqadar oo ay leeyihiin ninkaas mataqaanaa waraaqda waxaa ku taala in gurigii la siiyey iyo wixii la siiyey, hadduu kirada iska bixin karo bil kastaba 100,000-na waa isaga, haddii kalena mataqaanaa meel ha u dededay reerkiisa, sababtoo ballanta isagaa ka baxay. Imaaraad iyo Qatarna mataqaanaa heshiis ma aha. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Imaaraadka iyo Kenya xataa heshiis ma aha, sababtoo Imaaraadka waxay wateen Kheyre, Kenyana waxay wataa Shariifka. Marka waa la isku qoslayaa meesha, danaa la kala wataa, laakiin afkay ku qaadatay dhammaantood. Marka ninka odayga ahaa Rooble xaalkaa ku xun, marka inuu xildhibaannimo u raadiyo mataqaanaa siyooradiisa waa ku qasban yahay, oo Maqzuumi iyo taa sheegaysa inuu cuno amaba uu cuno, muxuu ahaa, macnihii Ubax Taaliil booskeeda 060. Marka sheekada waxay noqotay ibixi oo ibixi. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur adag ugu daran, xataa dacwadada laga gudbiyey naago badan, xataa booliska oo UK sawirey ka qaadeen juqufayda kaga taalo kubka. Waxaa dhan waxaa noo geystay dhe ninkaas cididiisa oo wasaq leh, jermisa ku dhashay. Marka waa mataqaana xaalku waa ku ciyaar. Marka wuxuu intaa UK intaa aado maxkamadda uu soo saari lahaa oo la dhihi intaanoo naagee kubkooda waxaa mataqaana sida mushaari kulul oo kale meelay ku daadatay gubay. Ninkan xildhibaannimuu raadsaday, lacagtuu haystayna waa kharash gariyey.
Marka Xasaanadaasuu rabaa inuu ku baxsado intii Ingiriiska hadduu usoo noqdo naagihii uu cijida ku gelgeliyey oo boogta noqotay dacwado ay ka gudbiyeen, intaa macnihi intii loo qabsan lahaa xildhibaan.
Ma fahamta? Taasaa ugu daran, sababtoo ah masaajidka 30,000 ee la sheegaya uu ka dhacay, no problem, inuu heestaan laga yaabaa ama mataqaanaa qaaraanti loo aruuriyo, mataqaanaa masaajidka saas dib loogu celiyo. Laakiin juqufeydii iyo mataqaanaa dacwadii UK taalay macnaha xabsi waay, mifahant?
Aad iyo aad. Inta naagood ee cijida uu geliyey oo dhanaa isbahaystay miya, oo macnihii infection ku dhashay, infection.
Adiga Taqriiban waxaa la yidhi mataqaanaa meesha mudday ku ceeshaayeen naagihii, mataqaanaa kullina mataqaanaa badi dadka buufta iskaga dhacay. 35 naagaa la sheegay oo kala dardaran juqufooydooda.
Bis.
Qaar waa yar yihiin, qaar waa waawen yihiin, ma fahamta?
Cijiyaha.
Marka xaalka cijida macnaha sida cambe maaragtay Xamarweyne ma arki jirtay dad oo cambaha tuutuujiyo oo cidi ka dhex bixiy?
Aad iyo aad.
Saasoo kale kubka intuu qabto dhash siin jireen oo marka cididaa ka dhex baxays.
Naagaha Qur-aanka marka la saaraayo waa xoog weyn tahay qaba inta la yidhaahdo uu marka cijida ku riixayo kuwa kub kale miya?
Macnihii markuu qabto naagta oo mataqaanaa kubka cad oo kubka weyn leh, kuwa caata caatada waxba uma geysan jirin, wuu ceejin jirin leh kuwaas macnihii. Laakiin kuwa oo kub kale oo mataqaanaa cidida intuu ka dhex bixiy sida cambe bislaado maarata suulka la gelinayo camal uu ka dhex bixin jiray, kabacdi jirtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa dhegayste ama daawade stuudiyaha toos u soo wacay. Caawa haddee xaaladda way kulushahay ee Rooble ayaa xaniyihiisii la tijaabiyey, wax way qaban waayeen sida la sheegay. Haddee 35 naagood dacwad hadday kuula diyaar tahay, madaxweynimo waa ka tegaysaa, xildhibaannimo haddaa ku fakanaysid. Naagihii waxaa la yidhi kulli dhaawac waay. 2 daqiiqaan ku siiyey, maxaa ku dari lahayd, walaal qaaliya?
Maasha Allah, gudoomi ka salaamahay mas-uul sare. Alxamdulilah, kulley siyaasadda web waa iyo ka dhex jirta aragaa leefan daawadahay keliya magay ka darsaday
Dadkii hotel jaxiimaska aruursada jaray afartii oo raxaweynta macnaha kumada haytay awlaadiyey wiyaaga hayti waysin ku tabi meel idlee roogdan dadkiinka daba feela way buaha maamulka meeli ka dhisan inkastoo magaarsaarayay isin le way bua dadkiin la talada marka dhulkiin nagada erfadi kasteeda.
Ha, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwii daba joogay oo madaxweynaan idiin noqona, madaxweynaheenna Cabdiraxmaan waaye dhahay, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna waan matelnaa dhahay, qadiyadiisii ka been sheegay, sida Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaal, hadda madaxweynahooda xildhibaannimuu raadsaday, soo bannaan cidlaa ugama tegin. Maxay hayaan marka iyaga?
Wallahi meel idlehel kukatabi waayo maagmaagdoo jarta oo macnaha oo inshagada lugudan mayta ka bahasa lanki aw kataaban goy markii singo walba ulaadahaytan lanki awkinba macnaha san galay shalay madaxweyne nagaday anta ku dhiidi meel kas iyo baabkaas garacaay gaylois meel dhil rooguwaay geek way bua xildhibaanha ka nagay wal iska doha waaysinyi lanki saweelisinna ini habsasan lakon dhawi hatta marka yaa tala yaletin dadkin isku dhax nagda dadkin dhax gala walma ku haysan wadanka letin yaa erfadi waayo hewi goobaha sinka shaqaysidi walaa la siin sheegayna ini been haayan oo la siin sheegi jarin aragden wa yaraato isin meeli ka haytangna male dadkin dhax gala erfadi.
Ha, laakiin madaxweynahoodii Bilaal iyo Yuusuf Xasan, madaxweynahoodii dhammaa ayaaba xildhibaannimo intuu raadsaday haddana wuxuu ku biiray Nabad iyo Nolol. Yaab maano.
Wallahi walaalow, sheekada way bua aragahayna aniba ko handhuwinaanba farnyayn ku geliiday way sheekada nimankaas walma ahayn sida Bilaal iyo Yuusuf Xasan way bua jaranjari laha ka kor la fadaay yoona way bua walaan qobadu waay isku daba dareereen. Marka may dantay ka sawaasayni dadyo kanagada sababtoo lankiyo kuwiinaya iyo kadaba tukudaayenba tangalmudugaas ku abaabuley way bua ileen korsameylan kanagadi waay lan walwiin fadaay marka walyarha la nagadi waay marka yoona way lan sheegay ini macnaha dadka isku sabdaan.
Waaya.
Agaasim
Rooblihii ugu weynaa Sheekh Mukhtaar Robow waan idiin soo daynaa dhahayay oo rabay jaranjar inuu ka dhigto Digil iyo Mirifle ciidamadooda. Rooblihii dhammaa ayaa islaantiisii xildhibaannimo u raadinaya kursiga hob 060 u raadinaya. Bal wax ka dhig ninkii madaxweyne Mukhtaar Robow waan idiin soo daynaa u sheegayay ayaaba xaaskiisii xildhibaannimo u raadinaya. Madaxweynahoogii dhammaa Cabdibuubaa ayaa ku biiray waaye arag xisbiga Qoorqoor uu hogaaminayo. Balka waran cibaaradaasi. Hala.
Macnaha runtaasi siga ra-iisul wasaare Bagamundo wayb waa walus male wal tijaabi wal boroway dhinakas wal ku fiiri marka way siday macnaha xaaladiisna wal ogaadi wal usta gobdawn male mado iidanka lugta la gal mado xildhibaanado dadko macnaha qabiilko leeng macnaha lugta gobay yani waxyaaba saase yaha kanagadi waqtijayna waaba dhamaadi aayad mahay marka lan shalay bilahay madaxweynaha waqtijay dhamaadi madus hanaagi usugiina way buaha ra-iisul wasaaraha kale madaxweynaha waqtijay dhamaadi horta lanka ni qaldinya ibrshay fadhi meelba laku kase marka reer lan saase way bual macnaha geegusatahay male ra-iisul wasaare Baagamundo adin biidi taasan yaa aaminsana. Marka maasha Allah keliya unamayna gosayta goboladana gosayta dadka oo macnaha hiwyaaga oo macnaha 40 san mase 5 san laha dhaafi kadaba tukudaay waryo ku faa'iideyna lahayna geeka way baa meel idlee rooga oqoonga etin oqoontowtan marka dadkiin isku dhaha naga ka dhaha nooladaasaan marka dhaboodasaan dadkiin seeda rafadi maasha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Muwaadin u dhashay Mayland oo maskaxdiisa xorowda ayuu ahaa. Haddee muwaadinkaasi ayaaba idiin dhameeyey. Hadda wixii la idiin sheegayey dadkii siyaasiyiinta Hawiye hoos fadhiyow, war raggii aad hoos joogteen ayaaba xildhibaannimo uu kala cararay. War cibaaradan eega, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynenimo doonayey maanta wuxuu ku biiray xisbiga Waaye Arag Qoorqoor uu hogaaminayo. Shuruudda kursiga lagu siiyey waxay ahayd inuu Waaye Arag ka mid yahay, inuu Nabad iyo Nolol u sujuudaayo, inuu jilbaha warqad baa laga saxiixay mucaaradka inuu ka baxay. Mahad Salaad la kadaalika Damujidiid buu ahaa, warqadaa laga saxeexay. Hadda ka horna waan idiin sheegnay, Mahad Salaad oo mar dambe macnihii Farmaajo wax ka sheegaayo ma arki doontaan. War warqadaa laga saxeexay waan idiin sheegnay, haddana way caddahay. Marka meeshaasi xisbi baa ka dhisan oo la yidhahdo Waayo Arag oo ka mid ah Nabad iyo Nolol. Marka mucaarad aawe? Marka weris mucaarad aaway? Marka raggii Raxaweyn ee tirada yaraa kuwaan sii daba joogay aaway? Waa kuu sheegay, war addoommadii Cali Yuusuf baad addoommo usii tihiin, ka joogaan idin lahayn. Maxamed Moogaa heesay, wuxuu yidhi: joflaha libaaxiyo jaandheerta doobkiyo waayeelka jaqafsada jirida hawe habeenkii wixii jiidhan waaga jinni u xanuuna, jinni u xanuuna. Ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidiisaba nimcuu kuu jaheeyaa amase laama kula jaba. Hadda ma fahmaysaa? Anna jururudaydii, anna jamashadaydii iyo jururudaadii jeermis baanba ka qaaday. Ismetal Raxweynow, Raxweynimada xaniyaaga fuul Hawii Daarood caana kuma muddaan kuu sheegaayay. War nimankan cidlay kaaga tegi doonaan. 91-dii markii Siyaad Barre aan la saarnay Xamarbila iyo aagga loo yaqaano Florensa, 5000 oo wiil nooga dhimatay, Caydiid oon Xamar imaanin 15 beri aan ka saarnay Siyaad Barre aan taagannahay. Markii dambe kaydkii SDM ta Mayland ee carbiska iyagaa dhacay, annagoo la dagaalamayna Siyaad Barre ilaa iyo Ceel Cabbey iyo Bohol Bashiir iyo Yurkud aan kula dagaalamayno. Marka saa awgeed, war nimankan dhabarkay kaa tooganayaan, dagaalla lama geli karo. Markay ka baxayaanna dagaalka waa ka baxnay kuma dhahayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda, Bilaal iyo Yuusuf Xasanow, adinkoo dhahay Mukhtaaraan matalaynaa, ka been sheegaya shiiqa Sheekh Mukhtaar maanta hadduu bannaanka joogo, walaalayaal, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan idinku dhaarinaye, Mukhtaar Robow Cabdiraxmaan Cabdishakuur muu daba fadhiisan lahaa? Ilaan qadiyaddii Mukhtaaraan xambaarsannahay baa dhahdeen. Mukhtaar Robow ma Xasan Shiikhuu daba fadhiisan lahaa? Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Mayland ma wuxuu daba fadhiisan lahaa Sheekh Shariif? Miyuu daba fadhiisan lahaa? Ma Cosobluu daba fadhiisan lahaa? Ya ma wuxuu daba fadhiisan lahaa Odowaa? Ma Mahad Salaad buu daba fadhiisan lahaa? Adinka jikadii Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa gasheen. Waxna waan idiin sheegnay, waan idinku adinay, waan idiin naadinay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii naadadii Muuse Saamir u yeedhay tii Nebi Muuse maba maqlaayaba. Nebi Muuse maanta o dhan calayhi salaam hadduu u naadinayo ma maqlaayo, maxaa yeelay naadadii Muuse Saamir ayaa dhegtiisa ku dhacday. Marka adinku macnihii Digil iyo Mirifle weligiinana wax uma qaban, tuugaad ahaydeen. Sheekh Mukhtaar Roobowna waadba u xanaaqsantihiin. 40 milyan maxaa u qaada, muxuu u qaadan waayey, uu u tanaasuli waayey? Ja waa isku dhufsateen, guryo inaad ka dhisataan aad rabteen. Marka addoommadii Cali Yuusuf inaad addoommo usii ahaataan shalay 91-dii, war waddadan annagaa kusoo qaldannay, jooga. Nimankan waa naqaana, dagaalka way idin gelinayaan Hawiye, laakiin hadhow waan ka baxnay xataa ma idin dhahayaan. Maxaakiimtii aan ku aragnay 91-dii, maxaakiimtii Sheekh Shariif iyo Hawiye wayna soo qaadeen, Daynuunay idaalay nagu shubeen ilaa iyo Bandiiradley. Bandiiradley maan naqaanaa? Bandiiradley xaggay ku taallaa? Gaalkacyo 60 kilomitr ay u jirtaa, waa ban cidla ah. Hadda ma fahmaysaa? Markii Bandiiradley ay nagu shubeen, wiilasheen ay ku shubeen, dagaalka la bilaabay, iyagu horay ka soo carareen, wax kuma noqonin. Uuralkii Gaalkacyo ka soo baxay Itoobiyaanka iyo diyaaradihii helicopterka bankii Bandiiradley Raxweyna lagu dhameeyey. Xabad xataa laguma dilin, shaaggaa lagu dilay, shaagga taayarka uuralkaa la marsiiyey dhallinyaradeenna. War dagaal way kaaga baxayaan. Fiiri Sheekh Shariif iyo Indhacadde iyo Iidaale iyo Daynuunay markay dagaalka dhallinyaradeenna ay ku shubeen, yah waaraadyo ay ku qaadeen, xabadda oo socota waan baxnay ma aysan dhihin, way soo baxeen, xajkay aadeen. Jihaadaa jira, xajna waa la aadaa. Xajka xaramka salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaadood oo adduunyada meel kaloo lagu tukaday ka ajir badan tahay. Waxaa kasii ajir badan xajka, macnihii jihaadka, furinta jihaadka haddaad taagan tahay ayaa ka ajir badan, sida culimada aan ka dhagaysanay. Jihaad taagan miyaa xaj waajibaya? Sheekh Shariif iyo Indha Cadde xajaan aadnay dheheen.
Markaasaa dhegihii ay qarxeen. Hub Waqooyiga Kuuriya oon adduunyada mamnuuc ka ah loo fasaxay Etoobiya markaasi ayaa lagu soo riday. Xabad maba dilinba, qaaraa waashayba hubka macnihii daryankiisa keliya. Marka saa awgeed, war hadda maantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaan ahay, xaafadihii magaalada Muqdisho boorar suu ugu wasaqaynayey, wuu wasaqeeyey boor magaaladii oo dhan wasaquu ka dhigay. Musharax madaxweyne Wadajir Baarti suu u lahaa, xagguu idinkaga tegey? Kuwii raxaweynay aaway? Xildhibaan gabar loo xiray ayuu tuugay. Shuruudda waxaa laga dhigay inuu nabad iyo nolol uu ku biiraayo. Dugsi lama huraana ku hagaar la weeyo, waa hoy jacaylo lagu soo hirtaay. Jaamacadda SMC waa dugsi lama huraan ah, waana hoy aad ku soo hirataa, wax kuu sheegaya, ku toosinaya. Garoonka ninka ku dhex jira kubadda meesha ay ka qaldan tahay aad uma fahmo oo dheelaya, laakiin dadka daawanaya arkaya. Annaga garoonkii bannaankaan ka joognaa, we are looking. Wixii qaldan waan ujeed, waa ku saxaynaa, shilin kuguma doorsanayno, wax qabso xaniinyaaga fuul. Haddaba Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Fahad Yaasiin ma celiyey? Taaka taakaan idinkugu sheegaynay, ma celin karaayo, ma lahan xaniiyahaasi. War ma qiraysaan in sanad ka hor aan idiin sheegnay Fahad Yaasiin inuu xildhibaannimo raadsan doono? Ma raadsaday hadda? Rooble inuu isku dayo inuu celiyo, ma celin karaan dhaanay. Maantay bannaanka ma yaallaa? Odayaashii dooran lahaa ma la shaaciyey? Buruuf buu Beledweyne kaga degi doonaa, life ma idinkugu sheegnay. Buruufuu ku tegi doonaa, isagoo xildhibaanuu soo noqon doonaa. Muuday ma loo celiyey kursiga Muuday? Fahad Yaasiin hadda guddoomiye ma ka yahay? Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan u bixinay Ra'iisul Wasaare Bagamundo haddaan nahay jaamacadda SMC. Hadda ma ahayn, laakiin now magacaan u bixinay sifadiisii rasmigaa hadda ma ku sugan yahay? Ra'iisul Wasaare Bagamundo oo saxa ma yahay hadda mise ma ahan? Sheega dee, ma yahay mise ma ahan? Abaaraana haysa waxaan ahayn armuu haya hadda? Ya abaar waxaan ahayn inuu muufaysto waxaan ahayn ma haya hadda? Muufa shaqaalo waayo. Marka waxaan ku qasbannahay in aan heestiisii muufana aan u shidno. Shabeel baa i koray ma dhuusin been waayo. Shabeel baa i koray mana dhuusin been waayo. Ra'iisul Wasaare Bagamundo rasmiya hadduu yahay, islaantiisii ayuu xildhibaannimo u raadsanayaa. Waa haddii uu u helo waayaba gabadh libaaxad ah, gaariyad ah oo la yidhahdo Ubax Taaliil oo isaga siyaasadda kaga dheeraysa kursi ay leedahay buu rabaa islaantiisii inuu ku bedelo. Mana kari karaayee ogaada, Ubax Tahliil kama qaadi karo kursi. Xataa hadduu Roob la damco inuu Ubax Tahliil kursiga ka qaato isaga, islaantiisi inuu uga qaado iskaba dhaafe, cannot, ma awoodi karaayo. Yaa nagu diidan? Annaga warka waan jecelnahay, saan jecelahay way ila tahay uma sheegno, laakiin xaqiiqada say tahay baan u sheegaynaa. Hadda ma fahmaysaa? War Rooble Lafta Gareen baa u kaambeyn gareeyey in laga dhigo ra'iisul wasaare. Ninka macnihii damiintayna Lafta Gareen u ahaa, Faad Yaasiinaana keenay. War ninka adiga ku keenay gogol ninkii fidiyaa kaa wey. Aad rabtaa inaad dowladdaba isagaa iska leh. Aniga runtaan kuu sheegaa, waxaan shisheeyo waaye, Qadar waaye. Qadar dulaalka ninka ka ah, ninka wariyaha ah, sirdoonka u ahaa ilaa iyo 2000 weeye Fahad Yaasiin waaye. Sirta uu haayo iyo tan Mukhtaar Robow, Soomaaliya qof sirtaasi haaya ma jiro ka haaya dalka wixii ka dhacaya. Mukhtaar sababta loo haysta qeybay ka tahay, Faad ugu dhegan yahy, wuu diiday waxba. Marka Ra'iisul Wasaare Bagamundo buskud dhanaan besuu ku egyahay. Marka hallow, Hal daqiiqaan ku haya, haye.
Ha, halkaas heestan muufo, anigu muufaan doonaya, waxay ahayd heestii shaqaalaha, ururada shaqaalaha loo sameeyey 1da May. Heestaas xigmad ahayd, waxaan u malaynayaa Xuseen Aw Muumin baa sameeyey. Ururada shaqaalaha waxay ka hadlayeen in muruqmaal yihiin oo dhididkooda maalaan. Anigu muufaan doonaya, maraqaan ku doortaan, anigu muufaan doonaya, muufa muufa macaan. Macnaha tuuga ma ahayn, macnaha hees kale u raadi.
Haa, laakiin ra-iisul wasaarihii hadda muufo uusan shaqaysanuu rabaa he, marka ra-iisul wasaarihii dhammaa.
Kolley heesta dhibaata haysatee, heestii heestu way shaqaysanaysa. Heestu hees waxay ahayd nadiifa, muruq maal ah, nin maaragtay waxaa ku sawiraa nin bir tumaya, nin adhi wado ama geel wado oo Baydhabo jooga ama Hawd jooga.
Aad iyo aad.
Marka ninkan hees kale u raadi.
Laakiin hadda isaga muufada wuxuu ka rabaa si mooryaannimo ah. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ra-iisul wasaaraha heestiisa loo saara marka muufada. Muufaan doonayaa, muufo. Waayahay, muufoy lagaama maarmo heestaasi macnihii waan sii daynay. Waxaan kaleeto aan sii daynaynaa laba heesood oo kale, maadaama Soomaalidu ay ka kooban tahay laba qowmiyadood oo la kala yidhaahdo May iyo Maxaa. Annagu sida kuwa Maxaaga ah markay stuudiya fadhiyaan ay cadaalad darro u sameeyaan ma u samaynaynee, Soomaalida cadaalad baan u falaynaa. Haddii hees Maya aan saarno, mid Maxaana waa ku daraynaa. Haddii mid Maya aan saarno, mid Maxaana waa saaraynaa. Mid Maxaa haddaan saarno, mid Mayaan saaraynaa. Cadaaladdaa sidaa sheegaysa. Marka bal hees, maadaama dowladdan military ay noqonayso baarlamaankeeda oo xaniyaha la iska tumaayo oo aan la isu aabayeelaynin, bal hees waxaanu saaraynaa militariga. Militariga baashaan military waayo, shub iyo xildhibaano noqon raba.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay Muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Dhegaystayaal, hal heesaa noo dhiman. Heesta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii dhammaa ee isu beddelay xildhibaan, iyo mooryaanta heesta ay leeyihiin ayaanu saaraynaa. Heestii mooryaanta inaan saarno laabudda waayo.
Mooryaanta hees bay leeyihiin. Heestii mooryaanta inaan helno waayo, ilaan raggan waxay dhaheen annagu madaxweynaan nahay, musharaxiinta madaxweyneyaashay sheegteen. Say madaxweyne u sheeganayeen hadda iyagiyaa yidhi ma arkayse xildhibaannimaan doonaynaa haddana. Marka heestaasi kolley adinkaa fahmi doona, heesta mooryaanta ayaa la lahaa heestaasi. Haddii ma arkayse uu ii hagaago stuudiyaha, waxaan isku dayi doonaa inaan sii daayo biidni illaahi baari. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaan ugu baaqaynaa kuwa daba jooga inay ka haraan.
Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tidhi dabol baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha uu ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare,
Dahabkii dhaxyiil, dahabkii dhaxyiil,
aaway aaway dabaqadii sare. Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway aaway dabaqadii sare,
dahabkii dhaxyiil, dahabkii dhaxyiil,
aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda Si dhaqsuu u degayaa dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkiyo dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkiyo
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkiyo dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkiyo
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkiyo dubaaqaaga taageli.
Qof kastow dareenkiyo dubaaqaaga taageli. Warkaa ku dhan fanaaniintu way mahadsan yihiin, mayga iyo maxaagaba. Haddaba jaamacadda SMC waxay idiin sheegaysa, waxay soo gurgurataba, Fahad Yaasiin xildhibaanuu noqon doonaa, xildhibaanuu doonan doonaa, ama ha soo helo ama ha soo waayo, guddoomiye baarlamaan buu rabaa, koowaad ama labaad kuu doonaba ha ahaado. Maantay 86 kursigaasi bruuf ma lagu wadaa? Ergadiisa ma la shaaciyey? Waa sanad ka hor, ku dhowaad 2 sano ayaan idiin sheegnay. Taxane Rooble ayaan dhoweyd inuu celiyo isku dayay kursigaas, wuu celin kari waaye, mana celin karo. Ma idin dhahnay? Habeenkaan idin dhahnay, subaxiiba lasoo dhejiyey. Inta aan idiin sheegaynay oo soo baxay ma soo koobi karnee. Muhiimadda Fahad Yaasiin bay ahayd iyo Rooble. Marka anaa laandheere ah, Rooble reer Hilowle saxda ma shaqaynayso. Habar Gidir baan ahay, reer Hilowle Hawiyaan ahay, aday kuu taallaa, it's up to you. Ha, meeshaan kubad baa socota, laba tiam waaye. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay labadan tiam, tiam Imaaraati iyo tiam Qadari. Kii laga adkaado toosuu u degaya ayaan ku dhahay, kii adkaadana toosuu u xoogaysan. Ani ma ku dhihi karo Farmaajaa soo noqon, tiam Imaaraatiya guulaysan, tiam Nabadii Nololaa guulaysan, ma ku dhahayo. Laakiin hadda now ciyaarta meesha ay marayso, mucaarad waxa la yidhaha ma jiraan, waa laga adkaaday. Now berri ma ogi, waa cusub oo kale waay, maamulka Allah wata. Laakiin now siyaasadda mucaarad waxa la yidhaha ma jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne sheeganayay, Mahad Salaad iyo wixii kulli Nabad iyo Nolol bay ku biireen. Warqadna waa laga saxeexay, Qoorqoor uu ka saxeexay intaysan ku biirin. Warkaa ku dhan. Ra-iisul wasaare Bagamundo, real Bagamundo hadduu yahay, Bagamundadii rasmiga ahaa, wallahi hadduu yahay, Ilaahow islaantaydii xildhibaan iiga dhig uu taagan yahay. Islaantiisana xildhibaan hadday noqotona, kolley iyo kolleyba Ubax Tahliil kursi ay leedahay, Rooblaa xataa hadduu usoo istaago ma baadi karo, anaa og. Dardaarankeena waxaa weeye, runta u noolow, adiga iska daa beenta, xaqiiqada u noolow. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeenna, camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Aagga Balanballe Mareexaan waxay ku dileen wiil Digil iyo Mirifle ah oo aan waxba galabsan, silis beeke an bay ku dhammeeyeen, iyadoo muddo 3 sano ka badan Farmaajona uu u afduuban yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Mayland, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waxaa la yaab leh in Mareexaan ilaa iyo hadda lab iyo dhadig, cuqaal, waxgarad aanay ka hadlin wiilka gardarrada aagga Balanballe ay ku dileen, taasoo la dhihi karo aamusnaan waa raalli, se xisaab baad dambayn doontee inaad isu soo garataan aad bay u fiican tahay. Taariikhdan ma hari doonto. Dulmiga ha la joojiyo, dadku ha wada noolaado, qof walbana dhulkiisii maamulka loo daayo, Ilaahayna aan wada caabudno. Labada qowmiyadood ee ummadaha mayga iyo maxaaga ee Soomaalidu ka kooban tahay, dalkeenna aan cadowga ka daafacanno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye xaqa Allah nagu dilo. Jimco wanaagsan, idama le Jannatul Firdows.